Qofkan wax jecel uma sheegi karo qofka kale. Markuu hor yimaado wuu hagagoonaya, ma hadli karo.
Kulle inani dee haddii ay wax jeclaato, waxaan u malaynaya inaanay kula dhacayn inankii oo jacaylkeeda way qarsanaysaa.
Waay. Waay.
Oo maanta dhan haddii ay wax jeceshahay, indhaha inay ka dhowrto mooye jacayl ma sheeganayso.
Waay.
Laakiin ninka raggii hadduu wax jeclaado, jacayl waa kuula imaanaya waana kuu sheeganaya.
Xanuunka iyo dhaawaca yimaada inta badan inamadu saameyn badan ku leeyahay, sababtoo ah iyagoo xanuunkooda dibadda ma soo dhigaan oo sidaa ama waxa laga yaabaa inantu inay tirsato oo xanuunkeedii sheegato, dhibaatooyinkeedii ay la soo kala baxday inta badan. Laakiin inta badan ragga xanuunkooda la godgalaa waa ragga.
Anu waxaan aaminsan yahay rag hor jeclaadaan, waayo inantu inankii daqiiqadii ma wada jeclaan karto ilaa ay wax badan ka ogaatay dabeecadiisii iyo habdhaqankiisii, laakiin inankii isagoon u fiirsan wax laga yaaba inuu markiiba ka helaba.
Dumarka xataa waxaa jira qaar iyagu sameeya oo dee waqtigii la odhan jiray dumarku ku nool la sheekaysta midna kala soo baxaan. Sababta wax kale maaha, waxay raadinaysaa wax weeyaan.
Qolooyinka qayile ee inan meel shaah ku karinayso dani soo saartay, markay caqaar cunayaan caashaqayana waa waali iyana.
Waadii jaraal sida la isku helaa adkaan jirtay berigii hore, iminkana sida la isku helaa fudud. Marka xadhig adag baa berigi hore la gunti jiray, oo marka inantu inanka way jirrabi jirtay, inankuna way jirrabi jiray inanta.
Axdigaan dhigannay daraad adoo igu daadshay baan haddana kuu ducaynayo, waxaad badday darxumo, Allaha dunidani xukumaa kol qura kugumaan dacweynin.
Marka hadday inantii wax jeceshahay oo jacaylkii la qufulan tahay oo ay la dhuumanayso oo inankiiba u sheeganaynin, inanta jacaylkaas miyuuna ku dhex baktiyen?
Ku dhex baktiyaya.
Waay, maxaa u xala markaa?
Way la dhimanaysaa, waayo dumar xishood baa dilay.
Maxaa dumar oo idin xala?
Wuxuu yihi jacaylka waali, jacaylka waalida ah waa jacaylka waalida ah, jacaylka walaalaha ah, jacaylka u waalidka ah, wadnaha labadiisa qaar jacaylkooda ka weyn.
Jacaylku wiilasha iyo ragga horta midkuu ku daran yahay? Kee marka hore jacaylku u fudud yahay inuu wax jeclaado?
Suun halkan u sudhnaa ayuu odaygii dabada u qabtay. Odaygii qaylo reerkii baa soo baxay. War maxaad igu diray? Sootan dhaxamootay, sootan dhaxamootay. Baa la arkay inantii, maxaa dhaxanta washay? Inantii buu tuuray. Reerkii inantii baa arkeen. Ninkii inantii waa loo doonay, waanu qabaa. Waxaa arkay inan iyo inan wada socdaan. Halkaa magaalada mariyo, inanku garbaa haysta inanta. Marka anaa kuli waa inanta sii daa. Ereygu iga jawaabay iga naxdin badnayd. Wuxuu yidhi waa walaashay. Marka waan ku caloolma, walaashaabaad garabka haysataa. Waan u qaadan waay marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walaad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamij sugaaneedkan lagu magac daray Dabar Jacayl, oo caawa lagu faaqidayo dhacdooyin nolosha taabanaya islamarkaasina ku dhacay wiil dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, amaba aan yidhaahdo guud ahaan Soomaaliyeed, iyo sidoo kale gabadh oo arrimo jacayl ay dhex mareen. Arrimahaas oo runtii abwaankani uu maansooyin ka tiriyey. Runtii maansooyinka marka la tirinayana hal abuuradu inta badan waxay ka curiyaan oo ay ka unkaan dhacdooyin dhacay ama xaalad markaasi taagan, haddii aanay iyagu markaasi si kale u curin. Mar labaad iyo mar saddexaadba daawadayaal soo dhowaada, intiina gudaha fadhida iyo inta shaashada nagala socota dhammaantiin ba waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada MMTV. Barnaamijkeenan intuu socdo waxaad kaga bogan doontaan sheekooyinsan hore idinku soo sheegay taabanaya nolosha iyo maansooyin lagu lafaguri doono. Sidoo kale dadkan goobjooga oo ka soo qayb galay, wiilal iyo gabdhaba, waxay fursad u heli doonaan in weydiimo iyo soo jeedino labadaba ay halkan ka jeedin doonaan, oo haddii Alla ka dhigo Maxamed Xasan Cali Weji oo ah rugcada reer Somaliland dhanka saxaafadda iyo dhanka sheekooyinkaba, runtii wixii waayo aragnimo iyo khibrad ee uu hayo la weydiin doono, iyo sidoo kale abwaankan oo sheekadan laftiisa isagana bal ciddii doonta ay wax ka weydiin doonto. Sidoo kale dadka haya sheekooyin dee nolosha taabanaya sida tan ayn caawa u fadhino oo kale, waxay fursad u haystaan in bal ay dee nala wadaagaan oo dadka daawanaya iyo dadka goobjooga labadaba ay la wadaagaan. Mar kale waxaan leenahay soo dhowaada. Barbarkayga midig waxaa fadhiya rugxada saxaafadeed Maxamed Xasan Cali Weji, oo in badan oo ka mid aan filayo inaad garanaysaan, iyo abwaan Khaliil Raadaal oo isagu runtii barnaamijkan ama bandhigan si gaara ugu casuuman. Ugu horeyn waxaan soo dhoweyn doonaa Khaliil baan soo dhoweyn doonaa iyo bal sheekadaasi intaynaan maansooyinka u gudbin siday ku timi, siday ku soo gaadhay, bal inuu inoo taataabto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina wala alihi wasaxbi wasalam tasliima kathiira. Maxamed Andar, aad baan u dhowahay, aadna waad mahadsan tahay adiga iyo bahda kale TV-gaba. Sheekadan caawa aan iskugu nimid ama barnaamijkan aan iskugu nimid, sida magaciisa ka muuqata, waxaa la dhahaa Dabar Jacayl.
Waxaan filayaa marka barnaamijka magaciisa aad maqashaan in barnaamijku wuxuu ka turjumayay wuxuu ku socdaba aad dhadhansanaysaan. Dabar jacayl waa jacayl guul daraystay weeyaan ama qof la xumeeyey. Markaa qisadan geli doonaa. Qisadan waxay la wadaagtay gabadh walaasheyna oo dalka dibaddiisa ku nool. Waxaana ku bilaabmaysaa qisadu sida tan. Waxay tidhi: anigoo yar baan ogaaday inaan qof aad wax u jecelahay. Anigoo yar baan ogaaday inaan qof aad u dabeecad wanaagsanahay. Anigoo yar baan ogaaday inaan qof aad u naxariis badanahay. Hees kasta oo aan dhegaysto, murtida ku jirta iyo macnaha ay gudbinayso labadaba waan fahmi jiray. Markii aan korayey amaba aan kacaamayey, waxa aan ku fikri jiray maalintuu Ilaahay qof nolosha ila wadaagsho, sidaan qofkaa u xanaanayn lahaa, sidaan qofkaa u xurmayn lahaa, sidaan qofkaa wehel ugu noqon lahaa, sidaan qofkaa xaalad kasta oo la soo darasta amaba la soo gudboonaata aan garab iyo gaashaan ugu noqon lahaa, oo xataa haddii uu waasho sidaan anigu wehelkiisa rasmiga u ahaan lahaa ee aan dhib iyo dheefba ula qaybsan lahaa. Haddana waxaan go'aansaday inaanan qofbaba aanan jeclaanin, waayo waxaan ka biqi jiray inaan qof anigu jeclaado, isla markaana qofka aan jeclaaday aanu ii jeclaanin sidaan u jeclahay oo kale. Kadib markii da'da 20-ka aan galay ayaaba waxaanu isbarannay wiil aanu jaar nahay oo hablahooda iyo hooyadiiba aanu isku malcaamad iyo isku college dhigan jirnay. Kadib wiilkii markaan isbarannay, wiilkii waan isdabeecad fahanay. Aniguna markaa wiilka xushmad weyn oo walaaltimaan u hayay, waayo qofaad xaafaddooda jaar tihiin, faamilkiisa asxaab tihiin, hooyadii aad istaqaanaan, xushmad fara badan baad u haynaysaa. Kadib wiilkii waanu isdabeecad fahanay, waanu iska helnay, waxaanu i dareensiiye dareen iyo inuu jecel yahay. Kadib aniguna waxaan is idhi wiilku maadaama hablahoogana aad saaxiiba tihiin, hooyadiina aad istaqaanaan, faamilkoogana aad asxaab tihiin, isaguna uu ku jecel yahu jacaylku dareensiye kuna soo bandhigtay, uu u qalmaa inaad ka aqbashid ee aqbal. Kadib sidii baan hadalsan iyo hawraarsan ku idhi, waan soo dhoweeyey wiilkii. Kadib aad baan u jeclaaday. Muddo 7 biloodaba ayaanu maalin iyo habeen isla hadli jirnay. Isku magaalaanu joognay. Wakhtiyada aanu kulmayno heer waxaan gaadhay xataa dunida isaga mooye dadka na ag maraya aan arki waayo. Waxaanu sidii ahaanaba ee sheekadeedu sidii ahaataba, anigoo isle goormaabuu guurku weydiisanaya ayaa wiiga aamusay oo uu kool iyo tagas iyo message intaba iga goostay, oo xataa mararka uu iga soo horbaxo wuu iga sii jeesan jiray. Kadib arrintii werwer iyo walaac bay igu abuurtay. Aad baanan u fikiray, waxaanan dareemay inuu qof kale meesha soo galay oo ninkan meel kale uu gacanta ku hayo. Kadib maalin maalmaha ka mid ah baan message u qoray: anigu dan baan kaa leeyahay, waxaan rabaa inaan nolosha isla wadaagno, islana weynaano. Adiga la'aantana runtii noloshaydu murug iyo mahadhooyin fara badan baa soo gaadhaya. Markaa maxaa ku helay, maxaa ku bedelay baan is idhi. Waayo markanuu iga soo horbaxo iga sii jeestay, intaan naxo aan argagaxa baan is odhan jiray, maxay ahayday tolo, maxaad ku samaysay, maxaa ku dhacay? Kadib maalintii labaad buu ii soo jawaabay. Maalintii labaad markuu ii soo jawaabay ayaabaa wuxuu ii soo qoray fariin ah: "Sorry, anigu guur diyaaru meehi." Arrintii ama kaag iyo layaab iyo aan fariir bay igu noqotay, waanan u qaadan waayay run ahaantii. Kadibna waxaan ku idhi: haddii aanad guur diyaar u ahayn, ma matalaad bay kaa ahayd? Maxaad iskaga ka dhigaysa qof jecel oo i baahan? Kadib wuxuu igu soo qoray mahmaah Ingiriisiya. Markaa wiilkii gabadha qurbaha degay mahmaah Ingiriisiya buu ii soo qoray, bay tiri, oo tidhaahdaa "It is not you, it is me." Adiga maaha ee waa aniga. Waa qof aanad rabin, haddana aanad ka odhan karin kuma rabo. Qofkan ma rabtid, haddana kuma odhan kartid kuma rabo caddaana. Waad markaa xusar beebtid. Kadib markuu intaa ii soo qoray, lambarkiisi baan, maasajadiisi baan iska tirtiray, nambarkiisana waan iska tirtiray, bay tidhi. Kadib waan xanuustay, aad baan u xanuustay.
Muddo sanada ayaabaan u kici kari waayey waxbarashadaydii iyo shaqadaydii labadaba. Xanuunkii baa igu sii siyaaday, xaalkayguna wuxuu noqday aniga iyo qolkaygii. Kadib waxay bilaabmatay fikir badan iyo nolol aan fayaweyn bay bilaabmay. Waxaa intaa isii weheliyo oo isii raaca qoomamo badan iyo qalbi jab iyo qalbi xanuun. Kadib dhakhtar baa laga qaaday beeti, dhakhtar baan galay. Awooddayda oo daciiftay iyo xaaladayda oo daran awgeed. Dhakhtarkii markii aan galay ee lay dhigay ayaaba xaaladayda waxba iskamay bedelin. Dhakhaatiirtu ay ku dawaqeen, positive baa taaban bay dhahdaan markay baadhaan, haddana talooyin iyo dawooyin yar waxaasay qorqoreen, xaaladaydii waxba way iska bedeli weyday. Kadib anigoo muddo ku jira dhakhtarkii, xaalkayguna aanu waxba isbedelin, cunto iyo waxaa ka go'ay intaa yaroo aan gamacsanahay mooyaane, inta kale oo dhan xanuunku saa igu mudan yahay. Intaa yar aan gamacsanahay oo keliyaata ayaabaan xanuunka ma garanaysaa iga guyi jiray. Kadib xaalkayga oo sidiiya ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan arkay hooye macaan oo ii soo gelaysa oo korriinkeygii iyo yaraanteedin dhibaato fara badan la soo martay, oo wejigeeda murugo aad u badani ka muuqato. Murugada ay ka muuqataana ay tahay xaaladaydan darteed oo xaaladaydan ka walaacsan. Kadib maalinkaasaan qaatay go'aan ah inaan hooyo darteed u noolaado, inaan hooyo darteed wixii soo maro dhan u ilaawo, inaan hooyo darteed iyo farxaddayda darteed aan ma garanaysaay meeshan uga baxo. Kadib muddo kadib meeshii baan ka baxay, anigoo bukaan socda baan waxbarashadii ku laabtay. Alxamdulilah, collegekii baan dhameeyey, shaqadeydina waan ku laabtay. Kadib jaamacad baan bilaabay. Jaamacaddii markaan bilaabay, jaamacaddii isagoo hal sana ii harsan yahay ayaaba maalin maalmaha ka mid ah waxaanu is aragnay wiil aanu primarigiisu galaas ahaan jiray bay tiri. Wiilkan markaa yaraantayda isku meel baan ku soo kornay, xaafadooda iyo xaafadeedu jaar bay ahaan jireen, aabbaha iyo aabihiina saaxiib bay ahaayeen. Kadib wiilkaa markaan muddo yar aanu isbarannay ayaaba kadibba wuxuu igu markaa wuxuu ahaa wiilku bay tiri wiil ma garanaysaay akhlaaq badan, ixtiraam badan, diin badan, oo ilaa yaraantiisa isnaqaanay oon garanayo dee aqoontiisa iyo wuxuu geeyey iyo wuxuu guda labadaba. Kadib wiilkiibaa jacayl ii soo bandhigtay. Kadibna waxaan ku inagu walaalaynu nahay, haddaad satee saas go'aamisay waa si wanaagsan, waxa kama qabo. Muddo yar kadib wiilkii iyo iyadii xaafaddii baa isku baratay. Xaafaddii markay isku baratay waxoogaa kadibna wiilkii baa soo doonay oo guursaday. Kadib wiilkii markuu soo doonay oo guursaday, waxaan ku ihi jaamacadda aan dhamaysto. Jaamacaddii baan sidii ku dhamaystay, wiilkii bay sidii iskula aqal galeen, sidii buu ku aroostay. Alxamdulilah, Ilaahay ubad buu siiyey, wiilal iyo gabdhaba leh. Kadib ubadkii markay heleen ee aan guursaday bay tiri, ee aan iminku nolol wanaagsan galay iskana shaqaysto, ayaaba waxa i soo raadiyey oo i soo diidiyey wiilkii berigii sidii ii cidlay,
Waay, waa inankii markii hore ka dhaqaaqay.
inankii markii hore cidlada igaga rooray.
Waay.
Kadibna wuxuu igu yidhi bay tiri, niyow waan ku jeclahay, berigii waan tala xumaaday, qof wanaagsan baad ahayd, waan degdegay, waxaan rabaa inaan maxay ahaydey aan ku helo. Haa, marka waxaan ku yidhi bay tiri, niyow anigoo ku jecel baad iga dhaqaaqday, anigoo ku daneeya oo ku rabo baad iskaga kala dhaqaaqday, xataa iska dhaafe hal habeen farinay maad soo dirin.
Waay.
Waayo waxay tiri waqtiyada aan ku jiray iyo xaaladaha adiga aan ku jiray darteed, haddii xataa hal message waqtigaa uu ii soo diri lahaa, waxaa laga yaabaa in xanuuno badan ay kala yaraan lahaayeen.
Xaalkeedu isbeddel.
Haa, marka wuxuu ii sheegay bay tiri inuu waxaan ogaaday inuu guursaday, isaguna uu guursaday, haddana isagoo xaas la guursaday buu leeyahay maxay iminkan rabaa in isku daacad noqon. Kadib waxaan ku yidhi walaal, adduunkan kuu jeclaa, daacad baan ku ahaa, dawadgii garan waayey, ma garanaysaa cidlada igaga dhaqaaqay. Markaa maxay hayday dar allana waan kuu cafiyey, waxbana kaama doonayo, de iminkana walaalow khayr baan kuu rajaynayaa. Marka wuxuu igu yidhi bay tiri, niyow adiguma weligaa ku sugaya.
Ayuu ku yidhi.
Haa, marka waxaan ku yidhi bay tiri, maxay hayday hay sugin walaal, hay sugine, gabarh baad leedahay ama gabadhaadii xaaskaaga dee dhaqo oo ilaasho.
Waay.
Haddaad gabadh labaad u baahan tahayna anigu xaas baan ahay oo ciyaal baan leeyahay dee gabadh labaad oo gashaantiyaad heli kartaa adigu.
Waay.
Sidii markii dambe block baan saaray bay tiri. Marka inantu maxay hayday imay odhanin qisada maase iga samee, imay odhanin qisadeeda, waxay ka tiri, waxay tiri niyow ninkaa soo qaraacay kool igama daynayey, bal waxaan ku idhaahda niyow walaalow ana reer baan leeyahay, adna reer baad leedahay, wixii walaaltimina waa halkeeda, kugumana canaanay oo qadar baa meesha yaallay, ee maxay hayday Saan ku Maansadaas haa, taas ka turjumaysaa.
Marka maansadani saasay ku timi.
Markaas sababaha inantii noola wadaagtay maansada waxaa ka mid ahaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofka markay xaalad adag la soo dareesto ee uu dhibtoodo ama qalbigiisa la dhaawaco inaanu kow nolosha ka dhicin, ee qofkaas isku dayo inuu magaranaysaay adkaysan karo, Ilaahayna tala saarto, uu dadaalo si aanu ahaa nolosha uga dhicin.
Soo kabasho samee. Waay.
Qodobka labaad ee ay noola wadaagtayna waxa weeyaan inuu qofku isaguna samro,
Waay.
oo samirku wax aad muhiim yahay. Qodobka saddexaad ay noola wadaagtay isaguna waxa weeyaan, maxay ahaydey, in qofku marka uu wax jeclaanayo ee uu qof kale uu jeclaanayo inaanu qalbigiisa wada siinin, ee cagna dibadda ay u taallo, qaybna waa holiisa kale ugu wado.
Waay.
Waayo waxay tidhi anigu maalinkii aan jeclaanayey qalbigayga dhan waan siiyey ninkan, waayo kumaan fikirin wuu dhiman karaa, kumaan fikirin wuu kaa tegi karaa, kumaan ku fikirin wax kale ku ibi doonana, si daacada baan u jeclaado niyadan.
Waay.
Taasina waa tasawurtay maanta inaan laga taagnaado. Markaa saddexdaa qodob bay gabadhu nagu dardaarantay.
Waay.
Maansadana Dabar Jacayl baa la yidhaa, Andarow.
Waay. Maansada dib baynu dhigan doonaa, Cali Maxamed baan siin doonaa rugcadaaga, laakiin intaanan u wareejin, kolley noloshu marka hore waxa la waa jacayl, jacaylkuna waa nolol baa leeyahay. Waxa ugu badan ee qisooyinka inta badan dareenka qofka taabanayana waxaa ka mid a jacaylka ka mid a noloshuu saameeyaa. Inta badanna dhalinyaradu waxaa la dhahdaa sabab la'aan bay isu jeclaadaan. Hadhow jacaylkooda khilaafka u weyna ka yimaadana waa markay arrimaha guurka. Marka jacaylkan ayaa marka horeba sida la sheego ah dareen aan cidina xakamayn karin. Su-aalaha inta badan la iska weydiiyaa, jacaylku muxuu ku yimaadaa, ma keebaa u nugul ragga iyo dumarka, keebuu khaladaadku hadhow ka yimaadaa wiilasha iyo ragga? Caawa bal waa lays hor fadhiya, waxaan jecelahay qolo walba dhinaceeda bal su-aalaha inaan weydiino. Ma raggaa jacaylka ku xuno hablaha kaga baxa markay habluhu jeclaadaan? Keebaa jacaylka u daran? Ma wiilasha u nugul, ma raggaa u nugul? Waxyaabahaasoo dhan bayn doonaa bal caawa inaan diiradda saarno. Waxayna caawin doonaa Maxamed Cali Weji baa isna ina caawin doonaa. Bal Maxamed Cali Weji baan jacayladii berigii hore dadku say isu jeclaan jireen iyo waktigan waxa iska bedelay bal isagaan soo dhaweynaya.
Runtii waxaan leeyahay guud ahaan misaynu daawanaysaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Halkan inta fadhida ee qayb badanaysa barnaamijkan waxaan leeyahay inta istaqaana waan isnaqaana, inta kalena barasho wanaagsan. Halkan dib waa laigaga badayo maanta, waxaad moodaa waxay ilaa da'ayba inaanay fadhiyin.
Waay.
Marka garoonkan dadka ka ciyaaraya waa dad iga wada yar, laakiin waan isnaqaanaa, waxba isla waayimin.
Hay.
Isfahmaysaanaa.
Jacaylka haddii la sheego, horta caalamka jacayl buu ku dhisayba.
Waay. Caalamkuba.
Caalamkuba Ilaahay jacaylka ummaddiisa jecel yahay, khaaliqeen ayaa horta jacayl oo dhan ugu weyn.
Waay. Waay.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay raalli naga noqdo. Waxa weeyaan haddii Ilaahay aanu naxariis lahayn oo aanu ahayn Ilaah naxariis badan, wadagta caalamka waxa gaal ku nool, waxa caasi ku nool, waxa balaayo naga dhacaysa, waxaasoo dhan Ilaahay kulli wuu wada arsaaqaa, waxbuu wada siiyaa, waanu u dulqaataa, magaran waana kalgacalka Ilahay, waa raxmadda Ilaahay iyo naxariista.
Waay.
Waxa soo raacayana caalamka dambiba wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay nama dhigo meel guri markaad ka soo bilowdo ilaa dal ilaa dad.
Waa jacayl.
Tan hadda aad ka hadlaysaana jinsiga ee labada qof ee raggii dumarkuna waxaa loo kala qaybiyaa saddex.
Waay.
Waxaa la yidhaha Platonic love. Waa nin filosof oo Greek ahaa oo Plato la odhan jiray ayaa lagu magac daraa.
Waay.
Innaguna Soomaaliga waxaanu nahaa jacayl dhagoole. Waxa weeye macnihii qofkan wax jecel uma sheegi karo qofka kale.
Waay.
Markuu hor yimaado wuu hagagoonaya, ma hadli karo.
Waay.
Biniaadamka kalena wuu la hadli karaa, laakiin qofkaas jecel yahay uma sheegan karo hadalkiisa.
Lama hadli karo. Waa jacayl dhigale.
Waxaa la yidhaha jacayl dhagoole la yidhaha. Afafka qalaadna waxaa lagu yidhahaa Platonic love.
Waay.
Mid kale waxaa la yidhahaa one side traffic love. Walinkan baabuurta kaxaystaa garanayee, wadooyinka qaar baa hal dhinac un loo maraa, sida tan oo kale hal dhinac baa loo maraa.
Waay.
Kaasi waxa weeye waa qof baa wax jecel, ka kale ma jecla, waa dhib badanya kaasi. Labada qof ama inankaa wax jecel ama inantaa wax jecel, laakiin labadoodu isma jecla. Kaa waxaa la yidhaha one side traffic love. Isna wuu dhib badan yahay si qofkan kale jacaylkiisa ugu keeni lahaa. Mid baa sahlan oo ah two side traffic love. Wadadaa labada dhinac marayaanba waa jacaylka labada qof ay jeclaadaan ee markaa isku labadoodba ay gees ka wada wadaan. Hadda inantan iyo inkanu ka sheekeynayay marka hore wuxuu ku bilaabmay one side traffic love, inantaa wax jeclayd, inanku been buu dhigay.
Waay.
Markan dambena waxaad moodaa In isagiiba ku soo kaclay dee markaana waa tii uu ka heesay Maxamed Wardiye, waa faat alawaan, waqtigii waa tegey, wey way ku dhaaftay. Marka calaa kulli xaalin, nooc saddexdaa nooc marka laga tago, nin abwaano Soomaaliya isna sharxay oo jacaylku wuxuu yidhi jacaylka waalida ah waa jacaylka Waalida ah, jacaylka walaalaha ah, jacaylka u waalidka ah, wadnaha labadiisa qaar jacaylkooda ka weyn.
Waalida.
Jacaylka gebigiisu intaas uu sheegay. Jacaylka waalidii waxa weeyaan kii hadda inanka inanta uu ka sheekeynayay ninkan abwaankii, oo dee midaan la hubsana oo la iskaga dhacayo. Waxaa kaloo waaliya jacaylka waalida laba qof oo dee kala weyn oo dee nin aakhir alcumri Ilaahay gaadhsiiyo weli ma gaadhini oo da'diisa ay dhammaatay oo dee inan yar jeclaaday, dee waa habaar. Xitaa haddii la wado dee laba qof oo isfahmi kara maaha. Dumarku malaa ma sameeyaan, laakiin iyana islaan weyn hadday dhacdaba hablaheena waa malaa ma sameeyaan. Islaan weyn oo inan yar iyana ka dul dhacday waa habaar kale dee, waa waali iyana, waa waali. Waxa weyn markaa jacaylada noocaasi waxa weyn jacaylada waalida ah, kuwa baabuurda la yaacaya dee hablahaas waa buulayda hayaana, iyana waa jacayl waaliya isna, kaa laftiisu waa waali. Marka waxaasoo dhan jacayl maaha, waa waali wey. Qolooyinka qayile ee inan meel shaah ku karinayso dani soo saartay markay caqaar cunayaan caashaqayana waa waali iyana.
Jacayl kale.
Waxaasoo dhan waali wey, waa jacayl maaha, jacayl beys lama. Waxa weyn jacaylada waalida waa kuwa sii gudagelmayna, kuway badan yihiin.
Jacaylka dhabta ah.
Maad soo wadaaso. Jacaylka walaalaha waxa weeyaan laba inankii inanta daacad isu doonaya ee guur dee iyo doonaya noo inay dhistaan iyo mustaqbal ee dabeedna dee isdoonaya. Labadaba dhab ka tahay, waa jacaylka walaalaha ee dhaqaale ahaan, nolol ahaan dee isu dhigmaan, aqoon ahaan, wax walba. Waxa weeyaan waa jacayl wanaagsan kaasi. Waxaa jira jacaylka u waalidka.
Waalidka.
Waa ka Ilaahay isu geliyey ubadka iyo waalidkood, ama xayawaan ha noqdo ama dad ha noqdo. Xitaa libaax wax cunaa marka uu wax dhalo dee gooshu ilmaheeda cuni mayso, way korinaysaa. Waa wax u geliyey Ilaahay naxariis. Aabbaha iyo hooyada intaa ordaya ubadka u ordaya dee Ilaahay baa u geliyey. Waa waalidka, jacaylka waalidka weeye. Waxay u quulaan waalidkuna si u jecel yahay ilmuhu uma jeclaan karo. Waa natural. Ayaan baan ku idhi maalin iidaan arkay carruur badan oo ay wadaan dad waalidii oo ay hudheel keeneen, oo markaa waxaan isweydiiyey tol carruurtaasi markay weynaadaan ma arag iidaan. Markaan eegaya habar oday inan wado oo leeyahay hooyadii hudheelkaan keenay, ma garatay, ama in ama aabbihii. Waxa weeyaan waxaa baabuurta lagu sidaa meel walba la geenayaa waxaa wada waalidkan, laakiin hooyadii aabbihii la iidsiin maayo hadday kaba nabad galaan. Marka waxa weeyaan waalidka kaasna waa qaali. Intaba waxaa ka sii qaalisan wadnaha labadiisa qaar jacaylkooda ka weyn. Miyaa garanaysa labada? Waa labada ubad isku dhala ee isku gabooba ee waqti isla qaata ee isla gaadha nolosha. Waxa le way isu ekaadaan xitaa marka dambe, odaygaa iyo islaantaas marka dambe way isu ekaadaan baa leeyahay. Labadaas jacaylka isu qabaan ayaa wax walba ka weyn oo qiimo leh oo qaya leh. Waxaa intaas sii raaca markaan ii sheego qofka garan waaya waxa uu doonaya inaanu ka maarmayn ee ku dul wareega dee waa laafiyaa. Haddii inan doonayso ama inan doonayo loo baahno dee inuu heesiyo inuu gabiyo. Haddii hadda qada lagu soo dhigaa jecesheeta qadaya haddaan ku cuno oon hilib iyo ku goosto oo baastiyii ku rulo oo intaad gabyayso qof baa iman doona cuni doona. Intaad gabyayso qof baa imanaya oo qaadan doona. Faraxaloo dee waaba diyaare. Waxaana waxa weeyaan waa inaad hubsataa waxa aad u baahan tahay. Hadda mid yaroo gaan baan idinka sheekaynayaa, nin noocyadaa maaragtay ay ku dhacay jacaylka aan dee maaragtay xad ka lahayn. Nin baa kuwa boobay, nin weyn buu ahay, wuu gaboobay ilaa da'deedan buu ku soo gaaray isagoo reer lahayn. Sheekadan yar halkudhigeeda waxaa la yidhaha mar baan ku khasaaray, mar ayaan ku khasaaray. Marka ninkaasi wuxuu ku gaaray dee Da' weyn buu ku gaadhay, ciraa ka soo baxdayo. Marka le maxay maxaad u guursan weyde? Wuxuu idhaha mar baan ku khasaaray. Dadku waxay u qaataan markaa inuu inan guursado day ku xumaatay oo ay kala tageen iyo waxaankaas. Oday adeerkiisa oo yaqaano aabbihii walaalkiisa oo meeshan mafrashay ku qayalaan bay ahayd oo maalba maqla hadalkan ayaa u adkaysi waay. Maalintii dambe markii dadka la isku wariyaa, kaalay daalimiyo, maxaad dadka beenta ugu sheegtaa? Xaggaad ku guursatay? Waayo naagta ku xumaysa. Masuul maanaa yidhi daadir waan guursaday. Haddaba waxaanad leedahay mar baan ku khasaaray, waa maxay? Masuul si anaa kaaga sheekayn. Wuxuu yidhi berigii sanadkii caynka ahaa magaranaysa inaan xaafadda caynkaasa deganaa Hargeysa haa. Markaasuu yidhi ayaan galab soo baxay buu yidhi, gool casar aanoo jaad ku cunay maqsinka dukaankaa hebel baan galay. Inan baan arkay dukaanka wax ka iibsanaysa. Inantii bay kaga dhacday. Inan dee tii aan ku riyoonayay baan markay alaabtii iibsatay baan ama sigaar baan doonayay, sigaarkii iibsadoo raacayo aqalkoodii baan soo arkay buuri ay gelaysa. 3 sannadood ayaan galab walba saacaddii halkii istaagi jiray buuri dukaanka. Markay alaabta qaataan raacaa, markay aqal gashaan ka hadhaa, waxba ma weydiin buu idhaa inanta. Maalintii dambe ayaan tegey dukaankii, waan waayey inantii. Maalin labaadii baan imi, waan waayey. Cadceedda igu dhacday. Maalin saddexaadii baan cadceedda igu dhacday. Magaceedina garan maayo buu yidhi. Waan dhiiraday, aqalkoodii aan arkay maalinta ayaan hor imi buu yidhi. Galabtii dambe ina yaroo ka hor ciyaarayo ilaa 6 jira ayaan ku yidhi, waaryahay, inanta caynkaa iyo caynkaa waeg ee aqalkan ee walaashaay meeday? Markaasuu yidhi walaashay maaha, sababta waa hooyadii. Asagu baastare kumay dhan adiga waasi waa hooyadii. Waa xaggay qabatay? Markaasuu yidhi aabbahay baa Sacuudiga ku maqnaayo, aabbahay baa yimi dee waa mashquul, dee berigaasaan ku khasaaray buu. Baleegad khasaare ma muu weydiiyey inanta horta magacaa ma lagu qabaa ma odhan midna. Waa jacayl waaliyadii oo qaatay maxay 3 sannadood. Inantaasi miyo dembi gashay? May gelin. Eeg bal mid ka fariisan baan idinka sheekaynaya. Raganimada waa loo kala dhashaa. Inan iskuul ka soo ruuxi jirtay ayaa nin dawaarla ah meel meherad ku haysto suuqay soo mari jirtay. Inantu inan danteeda taqaan bayd, nin kastoo la hadla lamay hadli jirin. Nin bay kaga dhacday markaa inantan. Wuxuu kala helay aadaabteeda, akhlaaqdeeda, muuqaalkeeda, wixiiba. Waa diwaalayaasha ka mid baa. Wuxuu maanta inanta anaa la hadlaya, aseersada la hadli kartaa. Waa nin walbuu isku dayey inantan miyaa ka la hadasha wiyo eega buu aniga buugteeda sooto soo rawaxday secondary bay dhigataa ayuu ka hor yimid inaad qalinkii warqadii qalin ii dhaqso, ii dhaqso, qalinkii warqad maxaa la inanaan jecelahay ayaa nambarkeeda hadda aan helay, yaanan ilaabina isii warqadii qalinkii u dhigtay. Markaasuu ii sheeg, ii sheeg. Mase maxaan kuu sheegay? Nambarkaaga waa adiga. Dee waa kaa sheekadiisii bilowday.
Waay.
Sheekadiisii wuu bilaabay. Inta badan dadkan gabiya ee heesaya they're too late. Waxaan leeyahay jacaylkiinu ha ku bays garaysnaado rag iyo dumarba. Qofka aad xulanaysaa inaad ku xulato dhaqan wanaagsani, qoys wanaagsani, qoys ka soo jeedo iyo dee aad u hiilinaya ubadkaaga. Haddii aad marka hore hadda sida dhalinyarada ay u badan tihiin, jacaylkiinu waxaa la yidhaha fortune hunter, rag iyo dumarba xoolaa baadi doonaysaa, anay guur dooni maysaan.
Waay.
Dee beenteeba Facebooka waxaa ugu jirtaan inankuna wuxuu doonaya inan lacag leh ama inan dhoofisa, inantuna waxay doonaysaa mid ay ka dhurtay Islaam oo weliba weyn oo adeer macaanaa.
Waay. Waay. Waay.
Waxaasina jacayl maaha. Haddii aad caynimada ka baqayso, waxaa jira jacaylku berigii hore annaga daadii waxaa la odhan jiray waa saddex. Waxaa la odhan jiray bari bari saar, bari dab saar, waxaa wey macnuhu iyo dab dab saar.
Waa kii hore markaa.
Waa berigii hore marka la eegayo odayaasha.
Waay.
Adoo caydha haddaad reer caydha ka guursato waxaa la odhan jiray waa dab dab saar, dab dab saar. Gaaladuna ka mahmada waxay tahaa "If poverty comes through the door, love jumps through the window." Haddii laba qof way isjecel, haddii gaajadu albaab ka soo gasho, jacaylkii daaqada ku boodaya. Dee cidna gaajo isjeclaan mayso mugti waa mi subxaan Allah. Marka horta in wax la cuno la helaa iyadu waa waajib, laakiin in xoola la iska baadi doona dee xoolaigaa iman doonaan hadhowe.
Waay. Oo lagu talaxsado.
Lagu tirax taga maaha. Waan ku celin doonaa saaxiibkee.
Anigu waxaan qabaa markaan eego ragguna waa saddex, aan idiin sheegay maca hablihiinni. Raggu waa saddex, saddexdaasun baana raggu derajadiisu tahay. Yaan laydin khiyaamayn. Waa inan reer, nin reer iyo oday reer. Inan reer waxa weeyaan nin gacanta lagu hayo oo aan weli isagu isku filaanin, ama 50 jir ha gaadho ama 20 jir ha gaadho, weli reerkii baa gacanta ku haya.
Waa nin gacanta lagu hayo.
Dee inan reeroo guursaday waa min subxaan Allah. Inan reer oo naa keenay aqalkii isaga bariiska laga siinayey, dee sasoo raacaysaana aanu garan maayo. Inankuna dee mooye meesha halkaa raaxa de waa rafaad baa imanaya. Xitaa waalidka hadduu dul qaato deenkaar baa ka dhacaysa, isagii in korniya haddana ubadkiisa korniya. Waa inan reer. Laakiin ninku markuu xoogsado dee waxba loogu dari karaa. Nin reer markuu noqdo nin reer, dee qoyskiisa hadduu ku filaado oray, hadduu wax isku darsanaya, hadduu wax isku darsanayana dee isagay la jirtaa. Hadduu calooshiisa keligii ku filaanayana dee waa ninkaa keligiis la baxay kaas. Hadduu dadkii wax koriyey ku xusuusanayana kasii wanaagsan badee. Ka saddexaadna waxa weeyaan oday reer. Waa aniga idin hor fadhiyo kale. Dee oday casarka kabihiisa baalashaysto magaalada ku noqday waa habaar. Ayaa dhexdaasaa baalasha aniga oday kale noo yimi casarkii oo yidhi kabaha aan idin baalashay. Markaasaan ku yidhi, annagu odayaal baan noo hoyanaynaa, ragga hasaawo tegaya oo baalashee. Oday magaalada ku noqday waa habaar, waayo waxa hawshiisii wada dee ragga uu dhalay iyo habluhu dhalay baa dee tarankiina wada. Wuxuu sii noqonayaa awowgii labaad, wuxuu noqonayaa awowgii saddexaad. Marka I don't know waxa dee kicinaya. Midda kale isbama fahmi maayaan. Waa hadda inanta yar iyo odaygu markay sheekaysanayaan dee anu ma garanaysa soo afgaranaya, waayo inanta hadda ila hadasho markaa ii sheegta aabaheed, anigu waxaan gartaa awowgeed oo Allah yarxamayo, adee abtigeed oo Allah yarxamo. Inan baa oday caynkaas la sheekaysta mase adeer miyaad wax noolba garanayn? Bas sug waan gaari doonaa oo soo gaari. Kolley ha iga raalli ahaadee ragga hadda wax maaganee da'daydii. Kolley waxaa jira hawlo iyana, laakiin aan dee laguba kala garanayn. Anigu hadda waa timaygu iska caddiinoo dee waan aaminsanaye. Raggu waxay samaystaan hadda alaab dhaga oo lagu filanayo oo wallaahi ad yaabayso madowga macaribahana la madoobeynaya, daamanka waxbaa la mariyaa silaaliya ah. Waa laydinla bartay hawshii. Bal dhexdaasaan maagi jiray ninka cosmeticska iibiye maas dukaamada, anigu cusburleydaa idhaahay oo islaami hore cusburkaa dee iibin jiray, laakiin alaabta la isku qurxiya hablaha ayaan u geli jiray dukaamada. Maasaan oran jiray waxaa wadaan cunsuriyad dadkaa u kala eexanaysa. Hablihii kuwii nala daahaa waxaa ka wada dhigtay 20 jir, annagiina waa noo keena odayaasha tii yaraynaysiina. Dee adeer miyaan ahayn odayaasha kuwii yaraynaya noo keena? Hadda waa la keenay. Hadda odayaashii wallahi yaabaysa oo xabatalcayn bay iska dhigayaan. Laakiin kolley waxaa jira age difference, age difference ayaa jira. Isku cunto ma tiidin, isku sheeko ma tiidin, isku aqoon ma tiidin. Annaga hadda hablihii nala daaha, inan baan hadda ku yidhi maalin afkayla soo gashaan waan ku garanaya, adigu waxaa tahay seeman baa tahay. Adeer aniga seeman layma yidhaho, aniga hablaayaa la yidhaha. Maa ku garanaya seeman baa lagu yaabaa. Waxay moodaysaa magaceeda inaan sheegayo. Maaha seeman, magac maaha. Habluhu saa raggu saddex darajo u lahaayeen ayay habluhuna afar darajo lahaayeen. Waxaa la odhan jiray dhowrey, seeman, sindheer iyo inan oo gashaanteer. Hadda dhowreyda ninka la sheekaystaa berigaa ragga meelay fadhiyaan ma soo fadhiisan jirin. Waxaa odhan jiray dhowrey buu la sheekaystaa, dhowr bay lahaan jirteen. Marka timaa laga xiiro seeman baa la odhan jiray. Iyana hablaha kuma jirto, xitaa dumarka waaweyn marka somaa kac baa odhan jiray sheekadaa dhegeysan. Marka timaha loo reebo ee loo dabo waxaa odhan jiray sindheer. Islaanta marka ragga ayaa meelaha maqlay waxay tii aniga niima joogtay waa sindheer bay odhan jirtay. Hadda dhowreydoo afar dhashay bilaahi loo sahlay gabadhe. Markaa la isafgaran maayo, idina stagekiina ilaaliya. Xitaa waxay ku xidhan tahay taranka. Iga raalli ahaade, hadda hableenay wada gaagaabteen miyaad arag? Waxa keenay waxa weeye waa la sugay bay takarayaan. Is ilaaliya, hooyooyinka kuwa gaadheen ha ilaaliyeen hablaha. Marka dumarku waxaa la odhan jiray xitaa ta markaa la guursado gamba yar baa la odhan jiray, ta laba carruur dhashay mid Islaam waxay gamba yar tahay naga tageen. May fahantay? Habluhu hawl bay qabsan jireen. Waxyaabaha ku qabsay waxaa ka mid ah hadda iska daa bal jacayl kale waxaas markay isguursanaysaan, waxaad isku guursanaysaan baa cajaayiba. Bal inan daahii aqalkeeda injineer xidhayaa muxuu yahay? Maanta waxaad arkaysaa rag shandadaysito aqalka imanaya, maxay qabanayaan? Daahiyada xidhayaan baa lagu leeyahay. Waa daahiyadii hadda. Hadnaga habliinala daayagaaba daaha samaysan jiray. Waa annaga koofiyadaa noo toli jiray, funaadaha noo samayn jiray. Marka waxaa leeyahay, waxaan isku soo khatimayaa, waxaad bal habsiime la'aanta hadda ragga maanta jooga. Anuu habla waxba ka sheegi maayo. Nin baa wuxuu ahaa nin dayara, wuxuu soo degay magaalada, meel meheradu furtay iyo booshar iyo waxoogaa buu helay, hami guur baa galay. Waa nin iska reemiyaha markii soo tuulo joog ahaa. Supermarket u dhowaa ayuu inan ka jeclaaday. Inantaasi wuu arkay meesha hablo badan baa uu ku arkay, laakiin inantani maba dhigto, cabaayad bay xidhan tahay iyo muxuu ahaa bahalkan jilbaabka meel iyo niqaabka iyo waxba lama xidhanta. Marka maalinta waa ula hadlaa inantaasi, lama hadasho buu yimaadaan. Muddo markuu la hadlayay ee la hadlayay, maanta ma imaadeer yihiin buu yidhi, inaad areer inaan halkaa joogta ayaan doonaya inaan guursaday kaga dhacday supermarketkaasi. Inantaasi waa tilmaanteeda, waa inanta saa eg, waxay niqaab baana iska furin, raggana lama hadasho. Waxay iyada soo weydiisaa magaceeda iyo reerkeeda aynu guri marta aan dee weydiista reerkooda.
Soo weydii, soo ogow.
Laakiin waa reer magaalo. Ninkii meeshii buu yimi, cabbaar markuu joogo kusoo noqday isagoo qoslaya. Markaasuu maxaad qoslaya? Soo yidhi dee inantaad jeclaatay waa caag sho, waa caaga kuwa waa caaga dharka gashadaa. Marka bal caaga ka wada caashiqina raggaa sheegaya horta wax iska hubiya.
Aada u mahadsan yahay Maxamed Cali Weji. Waxaa nagu soo biiray Maxamed Cali Dakhre oo ah bara sare, macalin sare oo dhanka suugaanta. Waa soo dhaweynaa, soo dhow baan ku leenahay. Maxamed Cali Weji kolley talooyin badan iyo tilmaamo iyo hogodsaleyn badan buu inay siiyey oo salka ku haya nolosha wiilal iyo gabdhaba. Qofku inuu hubsiimo yeesho oo marka hore jacaylku bilaabmayo. Kolley jacaylkan waqtigan dadku xidha waa indhalaane, bal jacaylkaa aada looga fiirsado oo sida abwaanku sheegay aan lagu wada degdegin. Inta badanna dhalinyaradeenna markay wakti yaroo kooban ay isguursadaan, wakti yaroo kooban wada hadlaan ee ay isguursadaan, waxaa ka soo noqda feedback ka soo noqda. Waqtiyadii hore waxaa yaraan jiray kala tagga, sabanadan dambe aad bay usoo bateen. In dee Maxamed Cali Wejina waa kii nagu lahaa, haddii hawshiinu dhag noqoto oo si wanaagsan laysu fahmo, yaan dee lagaa hor qaadine ka gaadhsi buu ku lahaa. Marka aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali Weji. In madasha kolley waxay nala jooga wiil dhalinyaraa oo isaguna weliba aada u da'yar oo jacayl nolosha aada u taabanaya, saameyn ku yeeshay, loo xidhay mar, la xukumay, la soo daayey mar, hadda cilaaj lagu xidhay oo la yidhi weliba wuu xanuunsanaya, laakiin isagu aan waxaaba ahayne waxaasoo dhami jacayl un ka hay, weliba cid kalena aan jeclaan inan familigooda oo inaabtidii eedadii dhashay jeclaaday ayaa inala jooga. Isaguna walow tilmaami maayo, haddii uu maago inuu inooga sheekeyo isagana waan soo dhaweyn doonaa. Se marka hore bal idinkaan idinku celinayaa, jacaylku wiilasha iyo ragga horta midkuu ku daran yahay? Kee marka hore jacaylku u fudud yahay inuu wax jeclaado? Bal waxaan soo dhaweynayaa hablahan soo dhaweynaya. Jacaylku yuu u fudud yahay? Ma raggaa wax hor jeclaado markiiba jacaylku iska gala, mise ragga ayuu ku fudud yahay? Haddii hablaha aynoo dambeysiyena raggaan soo dhaweynaya. Microfoonku waa inoo diyaar. Kole barnaamijkana waa barnaamij inoo sii socon doona, habeenba mawduuc bay soo qaadan doonaa. Inantanaan soo dhaweynaya, magacaagaad noogu bilaabi doontaa.
Kulley inani dee haddii ay wax jeclaato, waxaan u malaynaya inaanay kula dhacayn inankii oo jacaylkeeda way qarsanaysaa.
Waay. Waay.
Oo maanta dhan haddii ay wax jeceshahay, indhaha inay ka dhowrto mooye jacayl ma sheeganayso.
Waay.
Laakiin ninka raggii hadduu wax jeclaado, jacayl waa kuula imaanaya, waana kuu sheeganaya. Kolley dee waa tii la odhan jiray, ragna waa arrinkeen, dumarna waa aqbal keen. Marka anigu waxaan leeyahay, dumar hadday wax jeclaadaan jacaylkooda way haysanayaan.
Sidee loo fahmaya?
Kolley lama fahmayo oo jacaylkooda dee waa dadkaa wax qarsanaya oo jacaylkooda lama fahmayo, iyaga isadkayn bay ku dhintaan dumarku.
Marka hadday inantii wax jeceshahay oo jacaylkii la qufulan tahay oo ay la dhuumanayso oo inankiiba u sheeganaynin, inanta jacaylkaas miyuuna ku dhex baktiyen?
Ku dhex baktiyaya.
Waay, maxaa u xela marka?
Way la dhimanaysaa.
Maxaa dumar oo idin xela?
Waayo Dumar xishood baa dilay.
Waay.
Waayo ku dhici mayso ninka ee ragga ah dee jacayl waadigan jecela jacaylkaaga u sheego, waayo saa ay u jeceshahay way la gaboobaysaa.
Way Nicimay, bal dee maadaama inamadu ay ka dhiiran yihiin, inantiina hadday wax jeclaato aanay sheegan karin, maxaa dumarka qorshe ma haysaa xal oo dumarku bal jacaylkooda ay kusoo bandhigi karaan?
Kolley dumarka dumar xishood baa lagu ogaa.
Waay.
Oo dumar way xishoodaan.
Waay.
Waxbana ma sheegan karaan.
Waay.
Hadday wax jeclaadaan hadda jacaylkoodii waa kuwa la godgelaya.
Waay.
Laakiin waxaan odhan lahaa ragga Soo dabca.
soo dabca. Waay, wixii inaga aan inaga fikir dheeraada Maxamed Cali Weji baan kusoo celin doonaa, laakiin dib baynu dhiganaa. Bal inamadan markana soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani, ku magac dheer Muxsin. Haddii aan su-aashaas Maxamed Andar uu soo tuuray aan aniguna bal dhankayga ka eego, waxaa jirtaa horta marka si siman wax loo eego iyo marka si gaar wax loo eego, kaynum ahaan markaanu eegno, horta haddii yacni wax la dhahaa waa run, ninka ragga wuu sheegan karaa oo wuu hadli karaa, laakiin haddana marka si ahaan loo eego xanuunka iyo hadhow dhaawaca dambe wuxuu aad u dhibaateeyaa inanka ayuu anu xaggan ka istaagi karo. Inanka marka yani sheegashada kadib marka arrinkii dhaco kale, tusaale ahaan amba sheekadii la waday ama xumaanaha ku dhamaatay ama iskale ku dhamaatay la kala tago, xanuunka iyo dhaawaca yimaada inta badan inamadu saameyn badan ku leeyahay, sababtoo ah iyagoo xanuunkooda dibadda ma soo dhigaan oo sidaa ama waxa laga yaabaa inantu inay tirsato oo xanuunkeedii sheegato dhibaatooyinkeedii ay la soo kala baxday inta badan. Laakiin inta badan ragga xanuunkooda la godgalaa waa ragga. Cidda xanuunkooda la godgashaa la dhimata xataa ee la dhibaatootaa waa ragga. Marka dumarkana horta xaqiraad ma way jirtaa, laakiin dee aan waxaan odhan karaa ma badna, oo iyaga laftoodu sidaa ay noogu adkeeyaan inta horeba ay inta dambena cagta noogu sii istaajiyaan.
Marka ragga jacaylku bal siduu ugu bilaabmaya ragga? Hab noocee wuxuu jeclaadaa?
Horta dee siyaaba wax loo kala jeclaado way kala duwan yihiin.
Waay.
Oo sida aan bashar ahaan u kala duwannahay annagoo isku raga, haddana aragtiyaagu way kala duwan yihiin.
Waay.
Oo mid baa qof inanta waxa laga yaaba in ku jeclaado dhaqankeedii iyo habdhaqankeedii, mid baa laga yaabaa in muuqaalkeedii iyo quruxdeedii uu ku jeclaado, mid baa laga yaabaa taaba kasikow inuu isagu si kale u arkayo, yani amba dee hadday caawimo tahay, haddii garab istaag kale tahay, gabadhu siinayso ku jeclaado.
In aad baad mahadsantay. Waxaan doonaya inaan idin dhex dhigo, marka laga tago soo jeedinta jacaylku, ma raggu ku badan yahay mise dumarkuu ku badan yahay? Keebuu jacayl ku badan yahay? Inankan igu soo dhib adu su-aalaha horood qaad. Aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Bootaan Maxamed. Horta Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkana sare igu yara qaad.
Magacayga waa Bootaan Maxamed Xasan. Haddaan ka jawaabo su-aashii iminka ahayd jacaylku ciddu ku badan yahay, haddaynu rag nahay annaga Ilaahay wuxuu nagu abuuray waxaan nahay makhluuqaat visualia, ma garatay? Indhaha ayaan wax ku indhahan maxaa radaa iyo informationka ku qaadanaa. Pragmaticna waa nahoo, moogtahay, xagga practically baan nahay, ma garatay? Emotionalkuna wuu nagu yaryahay. Laakiin dumarku iyagu informationka waxay ku qaataan, moogtahay, maskaxdoodu waxay ku process garaysaa emotion. Marka waa tii Imrulqays uu gabayga ku sheego yiri fa nadratun fa mawcidun thuma liqaa'un, ma garatay? Gabaygiisi dheeraa uu ku soo saaray. Marka raggu jacaylku ragga wuu ku badan yahay. Hadduu noqdo mid waalid oo dee family, inanku wuxuu yahay dhabarka qoyska, isagaa reerka isku haya. Inantu berri bay ka tegeysaa, inantu reer bay abuureysaa. Ninka guriga haynaya ee aabbihii markuu dhabarkiisu daalo dhabarkiisa soo istaagaya waa inanka. Hooyadii ninka maxaa radaya gacanta qabanaya waa inanka. Marka jacaylka maxaa rada raggu wuu ku badan yahay. Hadduu ahaado jacaylka waalidka, jacaylka walaasha, jacaylka inantuu dhalay, jacaylka inankuu dhalay, jacaylka gabadhiisa, ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afaraad, intaba.
Aad baad mahadsantay. Waxaan doonayaa jawaabaha iyagoo weliba aada iigu soo kooban. Intaanan mikrofoonka xaggeygana soo wareejin, hal su-aaloo kale aan idinku celinaya. Jacaylka marka laga hadlayo, inta badan rag iyo dhalinyarada, rag iyo dumarba, wax khiyaano la dhahdaa ayaa ka dhex dhaca. Ma raggu khiyaanadaas ku badan tahay mise dumarkaa wax khiyaameeya? Su-aashaasaan jecelahay. Inankaasaan siinayaa, waxaasoo habla inankaasaan jecelay. Marka inankana su-aashaasaan siinayaa jawaabteeda, inanta hablahana mid baan siin doonaa insha Allah. Inankaa u dhiib muraada xidhan.
Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Waxaan su-aasheedu waxa weeyaan mar qofka maaragtay jacaylka horta laba weeyi. Inanta iyo inanka hadday noqoto, badanaa waxa aada u qiyaamo badan horta ragga.
Ragga qiyaamo badan.
Sababtan wax kale ma aha, ninku laba option buu haystaa. Ninku waxa laga yaabaa inan buu jeclaanaya, kadibna haddana wuxuu dooraya inan kale.
Waay.
Sababta wax kale maaha, isagu wuxuu eegaya laba option: qofkan ku wanaagsanaan karaa ama ku fiicnaan kara.
Waay.
Feedback mise waxa weeyaan inantan hadday ka xumaato, option kale haystaa, waxa laga yaabaa inantan inuu jeclaado, laakiin xumaanka maaha, isaga wanaag weeyi. Waayo wuxuu leeyahay dee qof dumarka xataa waxa jira qaar iyagu sameeya oo dee waqtii la odhan jiray dumarku ku nool la sheekaysta midna kala soo baxaan. Sababta wax kale maaha, waxay raadinaysaa wax weeyaan si u hesho mid dee nolosheeda iyo mustaqbalkeeda u qanciya. Laakiin anu mid baan aaminsanahayo Ragga qiyaamo badan.
Ragga. Waa aad Hablahan siin soo dhowo, codka kor noogu qaad, magacaagana noogu bilow walaal.
dumarka laakiin ku yaryihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Fiime Cismaan baa la dhahdaa. Su-aashii hore haddaan ku bilaabo, ragga iyo dumarka keebaa hor jeclaanaya? Ani waxaan aaminsan yahay ragga hor jeclaadaan, waayo inantu inankii daqiiqadii ma wada jeclaan karto ilaa ay wax badan ka ogaatay dabeecadiisii iyo habdhaqankiisii. Laakiin inanka isagoon u fiirsan wax laga yaaba inuu markiiba ka helaba. Taa halkaasan ka odhan lahaa.
Waay.
Tan dambe khiyaamadana labadaba waa loo sameeyey baan odhan karnaa, waayo inkastoo inamadu inta badan iyagu ay meelo kooniya ka kala eegaan, laakiin labadaba searchinka qofku wuu ku jiraa, waayo qofku waxaanu iska hubsan oonu iska baadhin iskama jeclaan karo ama nolol lama wadaagi karo.
Kule barnaamijkii caawa ciwaan ka qayb qaadan waa dabar jacayl, jacaylka iyo markaa wax laga odhanayo kelmado kooban. Runtii laba su-aalood midna weydiiso, mid ahaa khiyaamada iyo kee wax jeclaada ragga iyo markaa dumarka. Horta hees baa ku jirtay indhuhu quruxday tilmaamaan, anagu rag markaan horta laacay waxa waan iska jecelnayo, waanu iska eegnaa, halkaa waa u qiraynaa.
Waay.
Marka labaad waxaan ku darsanayaa ereyga khiyaamada iyo waxyaabahaas. Horta anagu rag ahaa markaan Ilaahay dunidu naga abuuro, ciiduu naga abuuro, adduunkii waxaasan aada ugu mashquulsan. Dumarkuna horta Ilaahay anagu naga abuuro, inta badan annaga nagu mashquulsan.
Waay.
Mararka qaar waxaan ku kala tagnaa meelaha, waan ku kala tagnaayo dee inta xaggaa ka fikirnaya iyagu markaa inta naga fikiraya markaa gaabimaado.
Waay.
Halkaas way dhici kartaa. Runtii waxaanan soo jeedin lahaa, maadaama dee nahay daayarkii usoo kacay dalka, abwaankii iyo saxaafadii intii baan runtii ay joogaan. Maanta caawa inta halkan fadhidaa dee wada dhalinyaro weeyaan, oo da-da udhexaysa 18 ilaa 30.
Waay.
Runtii markaa waxaa ii muuqataa siduu uu sheegay noo sheegay Maxamed inaan u badannahay rag markaa rag gacanta lagu hayo oo Markaa ay jirta.
Waay, iisoo ururi.
Markaa insha Allah waxaan odhan lahaa haddii Ilahay horta min kasta maasooyin badan halkaan ku hayo aan waxba ku darsanayno, waqti kooban aad igu soo koobtay. Insha Allah waxaan dhihi lahaa bal inta badan dhaqankeenii Soomaaliyeed subana ee diinteena salaan uga dhigana xidhiidhadeena, si markaa insha Allah aynu hagaagno dhaqanka inoo soo waariday runtii aan uga tagno. Insha Allah kusoo gabagalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas iyo Maxamed Cali Weji baan ku celin doonaa. Se mar kale waxaan soo dhaweynayaa macalin sare Maxamed Cali Dakhare. Kolley inta badan arrimaha marka nolosha laga hadlayo, muranada u badan ee laysku khilaafay, dadku inta badan isku khilaafaan, waa arrimaha jacaylka. Inta badan waxa la yahaa marnaba laguma heshiiyo jacaylkaas sidaasa, raggu ku badan yahay, dumarku ku yar yahay, dhan walba waa muranada ugu badan ee nolosha dhanka jacaylka weeyaan. Inaanu saaxiibanay baan xasuustaa, wuxuu gu yidhi: "Niyow, waxaan doonayaa inaan nolol samaysto oo inan wanaagsan oo mustaqbal inaan guursado." Wuxuu gu yidhi: "Niyow, inan qurux badan baan selnay, inantaasaan doonaya." Maalin dambe igu yidhi: "Niyow, inantii inan ka qurux badan baan haddana bahlay, inan ka qurux badan ayaan haddana oo inantaasay maanta bash aan ku ahay." Waay, maalin dambe igu yidhi: "Niyow, inantii haddana waxay igu tiri," buu yidhi, "niyow, inantii aad baan isu waraystay, waan yoolbaadhay, inantii waxay igu tiri maalintii hore magac bay ii sheegatay, markii dambe magaceeda rasmiga ay sheegto, maxaa kugu kalifay baan ku idhi." Waxay tiri: "Waxaan leeyahay magac koobaad, labaad iyo saddexaad iyo afar, afar magac baan leeyahay. Marka hore ma sii wada daayee, waan u kala sheegaa," bay tiri. "Marka ka rasmiga marka dambe noqdo kar wuu iska ogaadaa." Waan yaabay buu yidhi. Waxaan idhi halkaasina. Marka inta badan arrimaha jacaylku dumarkuna sibay u aaminsan yihin, ragguna sibay u aaminsan yihin, waana waxyaabaha haddii lagu degdego aan ka fiirsi badan la samaynin, siduu Maxamed Cali Weji noo sheegay oo kale, khasaare ka dhalanayo. Waxaan jecelahay abwaanku intii hore waynaga maqnaa ustaad Maxamed Cali Dakhare, waan soo dhaweynayaa arrimaha jacaylka iyo balmaansooyinka iyo sida abwaanadu ay ugu cabiraan ee dareenka jacayl ay uga tiriyaan baan kusoo dhaweynaya. Weliba waktigoyna kooban awgeed waxaan jecelahay inuu aada igu soo ururiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka hore horta Ilahi baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinayaa howlwadeennada TV-ga MMTV.
Ee barnaamijkan noo soo habeeyey mar saddexaadka dhalinyarada iyo marti sharafta xafladda isugu timi aan dhammaantood mahad celinayaa. Berigii hore jacaylku inta badan dadkeenu reer guuraa bay iska ahaayeen. Marka ninku markuu doonayo inuu inan jeclaado, horta inta badan mashquul buu ahaan jiray oo xoolo iyo waxbuu ku mashquulsanaa. Markuu inan arkana dushuu kala socon jiray, dabeetana ilaalo iyo guurmeer iyo gaafme maxaa la gaafureegi baa la odhan jiray, oo markaasuu sheed markaasuu daba socon jiray. Markaasuu haddana reerkooda iyo wuxuu hidaraac baa haddana sii geli jiray aduu muddo dheer. Inantaas markuu inankaasi la kulmo, inan aad iskaga baadhay, haddana imtixaan baa la iska qaadi jiray oo su'aalaha la isweydiin jiray oo halxidhaalayaalo. Waxaa jirta inan baa waxay doonaysa inanka, inankuna wuxuu iska eegi jiray inanta ayuu baadhi jiray. Yacni guur dee wax muddo dheer oo mustaqbal adag baa laga hadlayaa. Waadii jaraal sida la isku helaa adkaan jirtay berigii hore, iminkana sida la isku helaa fudud. Marka xadhig adag baa berigi hore la gunti jiray oo marka inantu inanka way jirrabi jirtay, inankuna way jirrabi jiray inanta. Marka dee waxaa jira halxidhaalayaal badan baa jiri jiray oo la isweydiin jiray, oo kuwa markuu ka soo baxo ayaa la odhan jiray labada qof way is qaadan karaan, hadhowna siday ku kala tagaan bay adkaan jirtay. Waxaad arkaysaa marka loo yimaado noloshii dhexe ee casriga ahayd ee magaalada, markii magaalada la soo galay, bandarada la soo galay, abwaanadii hore ee Soomaalida markaad eegto waxaad arkaysaa nin abwaanahoo lagu odhanayo 50 sano muddo ku dhow gabar jeclaa. Ilaa naxariistee ahaa abwaanada laftooda, mid 50, mid 20, mid 10 ayaa la helayaa muddo dheer la noolaa, mid la dhintay.
Waa abwaaninta laftooda.
Hablaha qudhooda way jirtaa. Marka mushkilad marka la eegana waxay u badan tahay baa la yidhaahdaa sida laysu hela adkayd. Had iyo jeer ale wixii fudud si fudud lagu helo qof fudud buu kaga tagaa. Waa la easy come easy go, wixii si fudud kugu soo galaa si fudud buu kaga baxaa. Marka imika dee dadku kule iskuma jiraan oo dhalinyaradu inta badan ishelkaa adag imika. Berigi hore laakiin sida laysu hela adkaan jirtay. Nin baa wuxuu yidhi aanu saaxiib nahay, berigaan hasaawi jiray baan inan la ballamay buu yidhi, meel baan ku ballannay, gurigoodii bay noo tilmaantay. Markaa dee telefoon iyo Facebook waxba ma jiraan, gurigu baan garanayaa buu yidhi. Gurigii baan tegey, waan hor istaagay, way soo bixi weyday, wax walba waan way soo bixi weyday. Marka dambe aan siri sidee bay ku soo baxday inantani? Dabeetana wuxuu yidhi waxaan arkay xerariyaad guriga ka hor taallo oo ay leeyihiin. Dabeetana xeradii baan riyi dareeriyey buu yidhi. Masaan guriga reerka ku garaacaan, riyi baa ka dareeraye, dagaalay soo ceshada. Markaasaa waxaan rabaa buu yidhi inantaana soo markay soo baxdaan buu yidhi, dee maanta baan meesha taagnay, maxaad laga qataartay, waan taagnay gidiga maanta oo dhan. Marka yacnihii inantaa ninkaasi waxaasoo hawl u maro laga yaaba caawa dhan dhaxan taagna markuu arko uu helo. Dee muddo adag bay qaadan jirtay. Ta kale labaad waxaa jirta wixii la bixin jiray qudha wax culus ahaa, oo ninka waxa laga yaaba inuu hanti badan bixin jiray oo kucaynkaas. Marka daba socodkan dheer ayaa qofka bini'aadamka abuur ahaan waxa ka maqan baa isaga ku adag ayaa la weyn. Waxaad jeer haystaa wax iska fudud. Marka haddaad inantii maalin kasta arkayso, maalin kasta arkayso, iyo haddaad arki weydo waa yara kala gaar.
Kala kala
Haddaad arki weydo waa yara kala gaar. Waa kii dee Cilmi Boodhari ba ilaa naxariistee markii inantii Hodan loo balamiyey ee uu doonay inuu arko muddo waa kii arki waayey. Markii dambe loo balamiyey la yidhi maanta aan bal adigu keenaynaayo kaale.
marka jacaylka la kala qarsanay baa
Jacaylkaas yara xoojinta jacaylka ayaa xoogganaanayay.
Wa abwaan adoo aada igu soo ururinaya, su'aal baan doonaya inaan kaa dhex galo. Inta badan abwaaniintu maansooyinkooda iyo gabayada iyo heesaha tiriyaanba waxay fanaaniinta u dhiibaan jacaylunbay ay u badan yihiin. Maxay u doorbidaan jacaylka?
Inta badan jacaylka laftiisa lagu gabadaa, Abwaanku isagoo siyaasadii wax ku jira ayuu jacaylku yara gabadaa si aan hada jeer loo qabsan loo dareemin.
Jacaylka lagu gabadaa.
Marka wax wada jacayl maahe, qaarna waa jacayl, qaarna waa jacayl lagu gabanayo.
Qaarna waa jacayl la jilaya. Waay, aad baad umahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa abwaan Raadaal baan soo dhaweynaya. Koley sheeku inooga sheekeeyey sheekadii maansuu ka unkay, bal maansadaasaan jecelahay inuu soo dhaweyno dhammaanteenba wayna maqashiyo. Maansadaasina weliba waa kay bandhiga caawa ugu magac darnay ee ah Dabar Jacayl.
Maasadu markaa waxa weeye waa gabadhii hadlaysa,
Inantii ba hadlaysaa.
inantii baa hadlaysa oo ninkii soo qaraacay iyo wixii uu baday iyo
Waay, ayay ka hadlaysaa.
ay ka hadlaysaa.
Waay.
Gabadhii hadlaysa weeyaan. Waxay ku bilaabmaysaa: cisho qura kumaan durin, weerku damaqda kuma odhan, waraa diidda kuma farin, waxaa doontay kama tegin. Adduunka daafihiisa waxaa aadmi dul jooga, anoo dadka kaa yaqaan, anoo duni kuu yaqaan, nin daahira kuu yaqaan, dantaadu markay timaaddo anoo kuuba dabratayda ayaad i dareemi weyday. Rajaa dishay aan lahaa, runbaa daday aan jeclaa, riyaa durtay aan ogaa, waxaad igu reebtay dakhar damaq iyo xusuuso badan. Xidhiidhkii isdiidka iyo xumoo dhan ka daahanaa, xidhiidhkii doonistii rajadeennu ku duuganayd, sida dayax taban iyo dhowra xidhiidhkaan daawan jiray, xidhiidhkan sidii dahab dhankayga u daryeeli jiray, xidhiidhkii aan ka daday wixii dudmo keeni kara, xidhiidhkaan dud ka yidhi wixii dumin kara isaga, waadi dabin u qoolay daralle anoon kaa filayn.
Markaan guurkaa dalbaday dabeed aad iigu diiday, misena aan dareemay inaad dumar kale la haysid, waxaan galay nolol dahsoon, gudcur demiyo xaalo daran. Xiskaygii baa dakaamay, jidhkaygii baa dubaaxshay, talaa iga darleeftay, naftaa waxba dooran weyday, naftaa waxba dooran weyday. Markay didayay cabsootay, intay daldalaad xal mooday, dil baabay qorshayni gaadhay. Qudhii kugu dookhanayd, mar kale aad u doonanayd, misena aad u dooranayd, markii aad danayni weyday, markaad diideed cidlaysay, dartaasow maan bukoonin, duruustiisow ma baajin, shaqadaydiisow ma daynin, dantaydii maan cidlaynin. Xalkaygu markuu darnaaday, intay xigta soo dareertay, gooray dadku wada hurdaan, intii dhakhtar layla doontay soo waar daran layma dhigin. Intii dhakhtar layla doontay soo waar daran layma dhigin. Habdhisku intuu daciifay, xumad jidhku muu dubaaxin, digriigu boqol ma gaadhin, duco laygagama daalin, dabiib laygagama quusan. Dhibkayga markii ay darseen digtooradu maana qaylin, darisku intuu ilmeeyey, dadkayguna uu baroortay, noloshayda soo lagama dayrin. Axdigaan dhigannay daraad adoo igu daadshay baan haddana kuu ducaynayo, waxaad badday darxumo, Allaha dunidani xukumaa kol qura kugumaan dacweynin. Allaha dunidani xukumaa kol qura kugumaan dacweynin. Xilliyada daran iyo mugdiga waxaan daalaa dhacaba, xilliyada daran iyo mugdiga waxaan daalaa dhacaba, dhibkiyo diiftii jacaylka Allah iga dabar jaro, haddeer ka dawoobayo, qof baan helay daacado, waxaan galay hoy dugsoon. Allaha deeqaha baxshaa iigu deeqay boqoroo, ubadaan ku diirsadiyo durriyadsan baan helo, halkaan il darnaan jiraan haddeer ku ildoogsadaa, kalgacalkaan daayay baan dib u wadwadaa mar kale. Dunidu waa laba cishee, qudhaa dishayeed cidlaysay, qof bay heshay daweeye oo xilliyada adag dulqaataa. Xujadu waa daacadda xidhiidhkan dardartiisa, xilwalbadaajintiisa iyo u dadaalidiisa, dantaydii aan u seegay adaa dunshee shalayto, inuu daran yahay nafsigu haddeer ma dareemaysaa? Waase duni qarribanoo wakhtigayna kala durkaa wacnaynooyna diidee, ducaan kuu dhaafayaa. Intaad waase duni qarribanoo wakhtigayna kala durkaa wacnaynooyna diidee, ducaan kuu dhaafayaa. Intaad dunida nooshahay, nolosha qaybaheeda duwan, farxad iyo damaashaad waxaad doontood heshiyo, dagalsan iyo barwaaqaan dar Alle ku rajaynaya. Taasi waa Maxamed Maasud ahaa.
Maasha Allah. Kolley maasada haddii aynu si guud u dhuuxno, inantu saddex qaybood bay kaga warramaysaa. Intiinu inaad daalacanayseen baan rajaynaya oo aad dhuuxdeen. Inantu mar jacaylkii ay u qabtay inankaa iyo see u jeclayd, see u ilaalinaysay, u koolkoolinaysay bay mar ka warramaysaa. Oo isagay u sheegaysaa see u jeclayd. Marna waa taa u ducaynaysay, le waan kuu duceeyo, weliba adoo igaga baxay dee ducaan ku raaciyey, dar Ilaahay baan ku cafiyey, waa taa cafinaysa. Marna inantu waxay leedahay way ka sheekeynaysaa sidii uu isagu u khiyaamay ee uu iyadoo daacad u ah. Saddexdaa qayboodba runtii gabadha way kaga sheekeynaysaa. Dee raggoo keliyana kuma dhacee, kolley inta badan rag iyo dumar labadaba tan oo kale way ku timaadaa. Maxamed Cali Weji baan jecel inuu soo dhaweeyo, waqtigoona haya. Inantaadi su'aashii ay tidhi dumarku jacaylka markuu ku dhaco ma sheegan karaan. Dee ragguna mar haddaan loo sheegayn iyaguna ma dareemayaan. Marka bal xalka hablaha, maadaama habluhu ay dee xishoodku marka horeba dumarka ku badan yahay, haddii uu jacayl ku dhacaana jacaylkuna uu nolol yahay, qofkiina aanay u sheegan karin inantaa, bal si aanu hablaha jacaylku ugu dhex baktiin, maxaad Wejow talo?
Waxaan intaa waan ka jawaabi doonaa taas intaanan taladaa ka hadlin. Laba erey baan jeclaan lahaa idin su'aalo kulligiinba inta ina daawanaysay intiina fadhidaba.
Waay, hadda bal hadda su'aasha.
Aad sira dhegeysanaad.
Su'aasha.
Waa su'aal. Bini aadmi labiyo dhadigkuu doonaado, midabkuu doona ha yeesho, meeshuu doona ha joogo, yaa u deeqsisan? Qofka u deeqsisan mataqaani? Isweydii qof walbaba, bal qofka u deeqsisan ana idiin sheegaya. Jacayl marka la yaho, runtii dumar buu ag yaallaa.
Jacaylku.
Jacayl waxa u aabbaa halka uu ka soo unkamaaba waa iyaga. Ilaahay baana saa u gartay. Nafleydana waxaa u deeqsisan dumarka.
Waxa u qaalisan bay bixiyaan. Hadda inteena halkaa fadhido qof walba nin baa lagu magacaabaa. Maxamed Xasan, aabbahay Xasan, adigu magaca aabbaha ilmaha qofkaa lagu magacaabo, inan ha noqdo ama inan ha noqdee, hooyaa 9 bilood caloosheeda ku siday, 9 months. Waa iyada ta foolatay, ta uurka ku sitay, ta dhabarka ku qaatay, ta nuujisay. Haddana markuu dhashaba waxay siinaysaa nin bay siinaysaa. Way weliba raalli ku tahay, waa jacayl u qabtay ninkeeda. Waa hooyo, waa aqlashi halka jacaylku. Haddii aan hooyi jirinna lamaba kuleen, waxay ku korisaana waa kalgacal. Iyadoo afkeeda kusii wada cunto ayaa laga yaabaa kanay dhashay inuu hooyay siina, way siinaysaa, iyadoo gaajoonaysa siinaysaa. Marka horta jacayl gundigiisu waa dumarka.
Dumar ku bishaaraysta.
Waxaa lagu gartaana hees wadaaniya taa luqat alcuyuun aqla alkalaam. Ma maqasheen? Waxaa la yidhaha luqat alcuyuun. Hadalku maaha kalafka laga hadlo keliya, indhaha hadla. Wuxuu odhan jiray kaa fanaanka markuu heesayo luqat alcuyuun aqla alkalaam. Hadal waxa u qaalisan ka indhuha ay wada hadlaan. Ninka fahmi waayana dee ninba maaha. Eegmada inanta jecel markay eegto hadduu garan waayo dee mabaha maba qalmaba in la jeclaado. Indhahaadi inanta indhaheedaad ka garanaysaa kaala iyo tag inay ku leedahay. Annagu hablihii nala daa waxaa loodhan jiray waa ilmadow. Hadda mooyinaatiin, laakiin hablaha iyagii hore waxaa loodhan jiray waa ilmadow. Ilmadow maxaa loodhan jiray? Macnaheedu waxa weeyaan inantu marka ninka hor yimaado ma eegi jirin, laba jeer bay eegi jirtay ninka. Markuu ka naxiyo waxay ka naxdo u sheego in naxdin ninku, marka uu ka farxiyana way eegi jirtay. Waxay ku farxan way garan jiray qofkan maamuu dareemi jiray. Marka waxaa odhan jiray inan ha ka nixina, haddaad ka naxiso kula sheegi maysaa odhan jiray. Hadda taa waa burseen oo dee idinka baaba ninkii ku boodiyo feerayo oo la dagaalamayo marka. Laakiin hablaha xishoon jiray berigii hore lamay sheegi jirin kaartooda, ninkuna kulama dhici jirinba inuu eego. Ishaarooyinka la isa siiyo waxaa ugu horeeya ta body expressionka. Marka ay habluhu siyaabo badan u muujiyaan baa jira. Wax walibana wuxuu qiimo leeyahay marka qofka dee xiriirku dhex maraya uu garanayo. Tii hablaha aad lahayd, su-aasha haddaad sheegaysa hablaha, in habluhu siyaabo badan bay ku muujiyaan, laakiin dee xishood baa Ilahay ku daray. Wada xayad waa fahma qofku. Ragguna berigi hore saasuu ah. Anu hadda Hargeysa waxaan ku garaadsaday markaan yaraa, malihi wuu wanaagsanaydaa, way xumayd berigaa, laakiin laba wadaaba habluu mari jireenba, laba wadoo keliya. Daantana laba waday ahayd, daantaana hal waday soo mari jireen. Ninka fadhiista halkaa ee hablaha waktigay socdaan fadhiista waa khasiis baa loon jiro, rag maarta uu ka duwanaa. Waxaan anigu goobjoog ka ahaa nin xaaskiisi ka duday oo loo garnaqayo. Aniga gar layma dareynay markaa, ina yar baan ahay, laakiin aan dee dhegeysanayay odayaashii. Inantaasi waxaa lagu garsiinayay oo ninkaa lagu canaanayay. Hadda waa nin qaba, magaalada igula hadla. Xataa ninka qabaa magaalada kulama hadli karayn. Ninka canaan baa lagula dhaco, khasiis iyo intay guriga imanaysa miyaad sugi weyday, maxaad ugula hadlaysaa, canaanta ku dhacaysa waad yaabaysa. Laysma raaci karayn magaalada. Hooyadaa kolay ku tahay haddii aad soo baxayso hadda aad waxaad leedahay dukaankii hebel baan sii tegaya, ka daba kaalay. Haddii ay idinku kadiso inay israacdaan xitaa waad ku soci, adaa socon jiray in way kaa dambe jirtay. Maalin waxaan arkay dee malaa dadka iskala baxsan ma aqaan, laakiin way la fool xumay. Waxaan arkay inan iyo inan wada socdaan halkaa magaalada marayo, inanku garbaa haysta inanta. Marka anaa kuli waa inanta sii daa. Ereygu iga jawaabay iga naxdin badnayd. Wuxuu yidhi waa walaashay. Marka waan ku calooy, walaashaabaad garabka haysataa. Waan u qaadan waay marka. Maybe inaad dee naga wanaagsan baa, laakiin noocaasi nooc wanaagsan ma. Waxaa jira marka hal sheekaan ka sheekeeyey tusaalaha ragga berigaa isuu ahaa qiimaha ay lahayd in yar raalliga ahaada. Sheekada waxaa la yidhahaa sootaa dhaxamootay. Habluhu halkuu marayay waxaa la yidhaha sootaa Dhaxamootay waa laga qaarkiin inay maqleen.
Dhaxamootay.
Hablaha meel lagula sheekaystaa ma jirin beriga, macduun bihin. Hadda iskuul baa wada dhigataan oo idinka saacaddaa nala jooga, inan lama arkaynba. Inan laba meelood baa lagu arki jirin. Aqal inan idiin dhaxday oo inantaa wax isu yihiin way timi. Waxaa laga yaabaa inan walaalkaa qabo ama in adeerkaa qabo, aqalkeedii aad timi oo deedna inan in adeerteeda halkaa aad kula aragto ayaa ugu dhoweyd. Miyigana dee habeenkii baa lagu soo hasaawi jiri jiray oo iyana laysla ogaa loo jiray heblaayo hebel baa xodxota. Ninkaasina wax ceeba ma samayn karin. Haasaawaha iyo xodxodashada baa kala taqaaniin, waa laba darajo kala nooca. Haasaawo waa bilowga, marka dambe xodxodashaduna waa guurkii baa la wadaa. Calaa kulli xaal, nin magaalo jooga markaa hami guurgalay oo dee inanna baadi doonaya ayaa maalin duca yimi reerkooda. Inantii guriga lahayd ayaa meel fadhiistay ay xidid ahaayeen. Sawirro markaa sawirrada haddaa ka dharagteen mobilka bacda isku haysaan maahayne. Sawirkuna wuxuu ahaa dee kii inta la sawiro qofka 7 cisho kadib loo cadaynayay haddii laba helaba. Markaa kadar meel suran ayuu arkay inan ku jirta sawirkoo qurux badan. Sawirkii buu xaday, sawirkii inanta Ayuu xaday.
Ayuu xaday.
Inantii buu hadda ka helay mid oo kadarkii ka saaro meel gashaday oo maqsin gaaruu seexan jiray ayuu sawirkii la tegey. Sawirkaa barkinta hoostooda gashadaa subaxii oo galka. Habeenkii markuu seexanayo, macduun bay iska hayd gogoshula beriga iyo bustaa la huwadayay. Waxa inanta sawirkeedu gelin jiray sariirta oo bustaa saari jiray, isagoo salli buu gulan jiray sidaana inantu u dhaxamoon. Waa Hargeysoo dhaxana. Habeenkii dambe isagoo saq dhaxay hurda ayaa odayga Berbere ka yimi. Laamigan ma jirin, baabuurku 4 socodiiba soo socon jiray oo kowdii yimi ayaa aqalkii soo garaacay. Isagoo maqsin buu ka seexdaa oo ina reer odaygii baa laga furaa balkaan hebel baa halkan hurday, inanka adeerka hayda la seexo. Waxaa la moodayay gogashii inay bannaan tahay. Odayguu soo galo, wuxuu arkay sariirtan iska bannaan, inankiina wuu hurdaa. Wuxuu iska horgafay bisti oo sawirkiina wuu duulayba, odaygu ma arko. Odaygiiba iska seexday gogoshiiyo inankiiba waa berigii sida xamaamkiiyo galo leyrkii wuu soo, wuxuu arkay qof hurda. Bisu alxamdulilah, malaa sawirkiibaa Ilaahay inan ka dhigayba. Inantiibaa timu yidhi waa ka gacantiiba hoos ka geliyay. Markii dambe garkii buu taasi waa oday, bistii buu ka qaado, sawirkii baa halkan yaalla, suun halkan u sudhnaa ayuu odaygii dabada u qabtay. Odaygii qaylo, reerkii baa soo baxay. War maxaad igu dilay? Sootan dhaxamootay, sootan dhaxamootay baa la arkay inantii. Maxaa dhaxanta? Inantii buu tuuray. Reerkii inantii baa arkeen. Ninkii inantii waa loo doonay, waanu qabaa, carruur uu ka dhalay hadda mal isaga dhimi, laakiin kowli waa taariikh dhaba magacaa meel reerka. Walaalkii baa u doonay iyo dadkii markay arkay macaa odaygu kalbaasha irdaha loo doonay yaanu dadkii dilin ninkan. Marka horta saasay qaali u ahayn habluhu. Marka maantana waaba kasii qaalisantihiin oo waxbaa barateen oo mutacalimiin baa tihiin. Waxa weeyaan raggana saddex nin weeye iska ilaaliya. Aan idiin sheegay, anigu waa soo gabagabaynaya, waliba hablahan u hiiliyaan, waayo hablo badan baa dhalay. Ragga saddex un iska ilaaliya. Saddex baa ma wax ka sheegtaan ragga. Nin waa ka gardarantiin, waana aboo garnaqaadiya jeer. Ninkaasi ceeb kala male, xisaabtan buu yaqaanaa. Waa ninkaa qorqodaa tirahaan nin ceeba maalinka reerkiisa uu ka adagyahay, masaariiftana uu bixiyaa, naagtiisana uu jeceliyey, laakiin de xisaabtoodii la yaqaanaa ma jeceliyin. Horta accountability-ga ogolaada.
In laydila xisaabtamo.
Hal laydila xisaabtamo. Ninkaasi wuxuu yaqaanaa inta koobee aqalkiisa yaalla, inta diricaa leedihiin, diric waliba intuu joogo, tamaandhadii intay magaalada ka joogto, kildhi waliba inta koobay shaahu qaado. Marka ma jeclidin, laakiin ceeb kale male ninkaas, wuxuu la xisaabtamo. Ninka labaad anu kaa waxaad ulaa iska haysta, naagna ma doonto. Ninka labaad waa godadle, ma wanaagsana, waa nin khariban. Inanta markuu guursado si fiican buu qaadaya, laakiin foodada blik halkaa ka taa raacaya gabadha godadle ah kaa Ilaahay idinma geeyo. Ninka ugu xuni waxaa la xila bilaal. Xila bilaalka ma taqaan? Xila bilaalku waxa weeyaan baabuur buu wataa, subaxii 30,000 buu saaraya miiska, iskaga tegaya. 10-ka markay tahay hilibgeelkuu cunaya Golis, saadkiisana wuu qaadanaya. Carruurtiisu waxay u egtay kuwa dawarsada, islaantiisuna intan 2 sanood qaban bay qalanaysa, isaguna halkaasuu ka xoqdaa. Waxaa la xila bilaal baa la Ilaahay idinma geeyo, Ilaahay idinma geeyo. Gabadhe hablihiinana iska ilaaliya.
Raggaan u sheegaya in habluhu ceebba ma leh, laakiin mid qura iska ilaalinaysan, midka qura iska ilaalinaysan wuxuu yahay in inantaas mar haddaad guursatay way ubad dhashay, she is the mother of your children, waa hooyadii carruurtaada, inaad xumaysaa. Nin ma jecel yahay hooyadii in la xumeeya hadda? Horta nin ma jecel yahay? Dee hooyada carruurtaada ilaali. Waxaana la yahaa nimaanay ilmo ka dhammayn ilmo kama dhammayn, waana been mahmaadaasi. Waayo waxa weyan qof dumara oo aan ilma ka dhammaanin ilma ma korsan, waayo inagu inama guursadaan, inagu wayn la guursanaa, way naga dul badan yihin. Ma nin baa ogolaanaya naagtaada lala guursado? Laakiin iyagu waxay dulqaadka ay leeyihiin waxa weyan waynu la guursanaa, Ilaah bay noo baneeyey. Waxa weyan walaasha, waxa weyan inantaadii, waxa weyan afadaadii, intaasoo nooc baysa. We have to respect them. Haddaan waxba haysan ha u dhowaanin,
Waa ku degdegayna.
inanta ha baktaynin, ma fahantaa? Waxu doon maanta guurka maanta waan qoslaa, guurkan maanta la guursanaya anuu maalin ka jabanya ma arag. Intaasaan da'daahay qaar baa ka cawdaya guurku waa qaali. Ma waxaad doonaysan in sida Hindida ragga yaradka laga bixiyo? Waxa la bixiyaaba waa laba bocood, miyaanay labada bocood hodheelka lala taga soo maa? Wax kala la bixiyaa hadda yaade.
Hal ma goyso.
Wax jaban hal ma goysad yaha, waa wax jaban maanta maalin ka jabaye male. Marka intaa ka cabataan waxaad doonaysaa innaga ina yarad laynaga bixiyo marka. Kol waxa wey hablahana waxaan leeyahay u dhaqma, ka baxa traditionalka oo dulqaad u yeesha in aad raggu noqdo dad idinla nool oo wax idinla tala. Anugu hadda odayga intaa lagniye shaha ma karsan aqaano. Kitchenka haddaanu hormaro dembi baa ahayd inaanu gallo iska daayo, kitchenkaba inaanu gallo dembi be. Raggu ha idinla shaqeeyo, wax ka siiya shaqadiinna, ceeb ha ka dhigana. Alla heblaaye ninkeedu carruurtuu la hayaa, idinkaaba sii caaya intuu wax tari lahaa. Ka baxa waxaa magaalada hadda waa maxaa mogti? Magaalada waxaad arkaysaa rag xooga oo xaaskoodii la socdo oo ay wadaan ilmihii yaryaraa oo garab socda, ka qaadi maayo xitaa. Adduunka ma dhacdo meel rag in qof dumara iyo ninka wada socdaan in naagtu xambaarsan tahay, ninka xambaaraya. Ma laydinka helaya idinka? Ma ogolyiin annaga haysan waxa kawdha kawdhe. Ceeb ma aha. Bini aadmiga waxa weyn marka qofta dumari hadda isbitaallada tag, waxa wada carruurtoo dhan waa dumar, carruurta xanuunsanaysa dumar baa wada. Iskuullada tag, waxa imanaya waalidka waa dumar. Miyaa raggani dhalin carruurta? Ka siiya sheer noloshiina. Waxa xun maa, waxa wanaagsan baa sheegaya. Marka hadda aad doonaysaan inaad dad xulataan, ku xusha aqoonta. Waxaan kula tegayaa marka hadda anuu hadalkayga kusoo koobayaa jacaylka iyo qabyaaladda kala saara. Reeruhu hays wada jeclaadeen, yaan reeraha qaar isjeclaanu keliya, may fahanteen? Ha, reeruhu hays wada jeclaadeen gowdha oo in yaanu noqonin jacaylku bad. Aroos baan tegay maalin dhexdaasay, waa dadka ay meelaha iga yeedhyeelaan, waan jeclaa, waan qofka ii yeedho waan ixtiraamaa. Marka inan baa la guursanayey, inanta aabbaheed ayaan macaarif ahayn. Marka inantiibaa kaadii soo dirtay, aan maba yeelan ninka, ambassador baa lagu qabanayo. Marka waan tagaa aroosada, Ama inanku hayir ama inantu. Marka horta laakiin arooskaas ayaan taariikh ka reebay maanta waan garanayaa. Markaan soo galay ayay is wada eegeen labada dhinaaba oo wajina xagu ka socdaa tolo. Waxay u qaadanayeen baynaan imi. Marka haddana hadalkii bay siiyeen. Xaggii inantaan fadhiistay markaan kacaan ku idhi markaan soo gelayey walaalkay waa iswada eegeyseen. Ana idiin sheegay horta inantaan ka socdaabaan. Inantaasaana intiina rag halkaa fadhiya ka caqli badan baan oo kaarka ii soo tirtiray adeer ka soo qayb gal. Waxaan leeyahay baan aan horta intaynaan isjeclaanin aynu farxadaa ka soo wada qayb galo oo tiinan aan nimaadnaana taayada kaale ah. Hadhowna aan isjeclaano. Markaad wax jeclaanaysana erey uu yidhi ninka liya inaa ugeetay ee fanaanka ee gabyaagii ayaan lagu soo qaataa markaan arrimahaa sheegayo. Wuxuu yidhi dadku waa isku dhoone, dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Waxaad arkaysaa had qosliyey qof bini aadmiya haddii hadda aan kulahayn hebelow hebel baad u egtay maxaa beelada ya ee maxay isu tihiin? Waxba isuma nihin iyo dee in waan isu nahay soo labaa mid maaha. Anigu waxyaabahan dadka ku erid waxaa ka mid ah nin hadda magaalada isagoo la maqlayaa ayaa wuxuu eeg yahay ninkii fanaanka Cumar Dhuule. Marka maalintii horeysa halkaan kulanaya dhe Cumar Dhuule aad u egtay. War maala Cumar Dhuule u eg. Waasaa ku yidhi maadaa gaari ma kara waa horta maba gaari kartaa baan kowdhaa waaba isagii halka taagan dad rabto. Annagu waxaan ma doonaya baasaboorkii marxuumka inaan kugu doolaad ku dhooftaan kowdhaa. Markaan horta cuqdadaana ka saara jacaylka oo jacaylku ha noqdo. Annagu waad jeclaydinana jeclaada. Waan ka maadsadaa. Hadda oday baan maalin dhexdaas ku idhi, oday ayaan ku idhi asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Miyaa odaygii hebele rayiiska lahaa ahayn? Waa mara rayiis leh weligii. Waasaan ku bismillahi raxmaan sodagii daraatay i xiiray jaray ma waar aniga mu ahayn ma isagu haa eedi hadal eedi waxba xaq. Waxaan ii sheegaya markaa hablahana xagga heegaa weliba xagga yaga waa barwaaqaa leh. Ha inan guuri uga joogto xaafadeeda ha sheegin inan yara weynaataan bar dhexdaasa ku weyneen oo wallahi aad u qurux badan ayaan ku weynay. Somaliland way dhalaaday. Qaar ag fadhiyeen maxaad saa walahay? Markaasaan ku wallaahi hadday soo gasho xaafadayada inaanay casar gaadheen marka mashxaradu dhacdo gabadha. Marka midhmidhka isku soo leexdana u dulqaata ma garan. Raggana waxaan leeyahay oo guud ahaan iskala hadlaya, inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay ma taqaani? Waa maalintaad hooyadii guursanayso, waa maalintaa qura ayuu kaaga baahan yahay hiil. Sababta markaa waxay tahay macnaheedu maaha hooye lacag leh iyo hooye reer hebela iyo midna maaha. Waxay ku xidhan tahay inankaaga waxaad u xulaysaa ayeeyo oo sodohdaaya, ayeeyo wanaagsan, waxaad u xulaysaa abti wanaagsan, waxaad u xulaysaa inaabti wanaagsan, waxaad u xulaysaa maaha inaad qurux u xulaysa iyo mid adiga ku xabjabisa, waa inaad xushaa oo aad eegtaa. Adiguna haddaad inanta tahay waa inaad aqal aabbahaa uu kaaga gami karo iyo hooyadaa aadna xulataa oo standard may fahanta. Horta anigu Maxamed ahaan waan iskala kin kaftamaya hadda wax baahiyoo nahayaa ma jiraan, hablahayow lagu filan. Ninkii ina noo diidana taayadaa noo diidnay dhimbalayadu ma gartay? Meel wax jiraanna ilaah baa og oo cabasha ma jirto, mid walbana waa walaalahayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal arrin oo ummadda Soomaaliyeed fariinaan jecelahay inaan u diro waxaa weeyaan, waxaa gudnimaa oo runtii aadaminimo ka baxsan nin abtigii dilay. Ninka abtigii dilay ayaa guna. Soomaalina waa marka ay kuba faanto. Ilaahay Naguma soo celiya. Maalin dhowta arrin dhacday, ilmo yaroo la gowracay, waxaa gowracay abtigeed. Qaar ba yidhi wuu waalla, muu waallayna, maanta waashaani. Markuu midiba u quuray ilmihii uu abtiga u ahaa ayuu waashaani. War hoy, inantaa guursanaysaan walaalkeed waa carruurtaada abtigeed, wuu kaaga dhow yahay walaalkaa. Soomaali horta markaa ha iska diisho, haddii kale gunnimadu waa saa. Waxaa reeraystilaya darkiisa ee dagaalamaya waxa weeyaan waa nin iyo abtigii, nin iyo abtigii. Annaga reerahayga wax ka sheegan ma jiro nin abtigii dilaa.
Abtinimadana hala ilaaliyo.
Abtinimadana ha la ilaaliyo. Hablahana waxaan u sheegayaa oo leeyahay in mustaqbal wanaagsan baa leedihin. Maanta maalina ka fiicanay malay Somaliland alooska ka dhacaya waa aragteen. In ku xusha qofka qualitigiisa, qofka qualitigiisa waxaan u wanaagsan labada qof ee nolosha stagekeeda irsal soo mara. Inamadana waxaan leeyahay, inanta aad guursatay adoo caydha ee kuu soo dulqaadatay, waa arrin aan arkay ragga markaad lalaabto ha ka tallaabsan. Waxaad arkaysaa nin 20 years, 30 years inay la soo dul qaadanaysa, maanta uu helaya ama siyaasadda ku helo ama ganacsiga ku helo, waxa u horeysu bedelaya waa iyada. That's wrong. Waa inaad iyada horta raali gelisaa. Waxay bini aadamnimadu tahay inaad horta qofkaa iyada raali gelisaa. Nin baa beri ihin lacag buu helay, markaa wuxuu iibsanayay furniture, furniture buu iibinayay. In wuxuu igu yidhi, anigu ahaa aniga iyo Maxamed, waxa igu yidhi kii dukaankaa igu yidhi, "Miyaad guursanaysaa?" Maasaan mee wadaadadii horaan u iibinayaa, iyada ayaan u iibinaya. Wuu qaaday waay ninkii, wuu naxay markaa. Waxba hal nixin baa leedahay, waa ku saasaatiin. Marka horta waa iska bilowdaa inaad adigu reerkaaga noolayso. Markaad baxasho waa baalgudo. Waxaan leeyahay waa wanaagsantiin, maanta ugu guur badantay dalkeenu. Hablaan mid baan sheegaya, suuq waa cidhiidhi, sayladdu Waa cidhiidhi, waayo nambarkiina badan.
Waa cidhiidhi.
Ilaahay hadda magaalada maaragteen ya maasha Allah, Ilaahay calafkiina ha idin badiyo, laakiin markaan la eego annagaa ma baxsan haddii sida kusii socoto arrintu.
Jecel iska faa'iideeya.
Dadaala markaa dadaala.
Aad buu mahadsan yahay rugcadaa Maxamed Cali Weji. Talooyinkaa uu ina siiyey waayo aragnimo intuu inagaga wen yahay uu sanado badan iyo waqtiyo badan oo kala duwan usoo joogayna, insha Allah aynu weeleyno. Weliba habluha aada ula dardaarmay, laakiin guud ahaan wiilal iyo gabdho, nolosha qofku waxa ugu qaalisan waa inuu noloshiisa dhisto. Noloshiisuna waa jacayl iyo xulashada hadba wiil iyo gabadh qofku nolosha la wadaagayo. Marka si walba barnaamijkeenan intaasunbuu daarnaa in qofku mar walba noloshiisa uu ilaaliyo oo aanay noqonin nolol dee kala dhantaalan. Oo berigii horaa la odhan jiray si adag baa laisku heli jiray, si adagna oo lagu kala tegi jiro, oo labada qof dee si ciyaar ciyaar kumay kala tegi jirin. Laakiin iminka waqtigan jooga dhalinyarada si fudud bay isku helayaan, si fududna way ku kala tegayaan. Marka taana aynu ka baaqsano insha Allah. Barnaamijkeenna waxaan jeclaa inuu inta inooga sii ballaadho oo dadweynuhu intii aan siiyey kasoo qaybgalasha in ka badan inaan siiyo oo
Yarkaada aan afkaaga aan lagu qabin. Anigu waxaan ii sheegayaa in jacaylkaan adduunka ugu jecel qofka lagu jeclaa heestaa sameeyey igu horreysay ayaan ii sheegaya iyo jacaylkayga inantayda inanaan dhalay ayaan hees sameeyey. Erayada haddaan ii sheego beydka waxaa la yidhaha: hibada Rabbi uu ku siiyo, hantida Alla kuugu deeqo, inaad garato habboonee, hubaal cidi kaama qaato. Hibada Rabbi uu ku siiyo, hantida Alla kuugu deeqo, inaad garato habboonee, hubaal cidi kaama qaato. Haddaan adigaba ku haysto hodanay, waa inantayda, haddaan adigaba ku haysto, haddaan dayaxiiba haysto, hadmaan xidigaba u baahan. Hadda safar aan tegaya London oo aan ku qoray haddii Ilaahay nabadgeliyo oo aan kaga qayb geliyo toddobaadka festivalka Soomaalida, wax kale u tegi maayo, Ilaahay ba igu wallaahi inantayda iyo carruurteeda inaan soo arkaan u tegaya.
Carruurtay dhashay inta aana arag.
Maasha Allah.
Wax walba noloshayda waxaan ka jeclay maanta in horta carruurtaan ugu wahayna isla sawir, waan haystaa sawiradoodii iyagoo noolaan la sheekaysto, iyadana soo arko. Maanta heestaa u samaynayey waxay ila jeclaatay in madax iyo wax layga dhigo halkan. Marka waxaan tusiyey in waxba iga maqlayn aniga, waan iyadana ku faraxsanay Ilaahay siiyey, dee dalkaygana magac ku leeyahay. Waxaan hibada Rabbiyo ku siiyo, hantida Alla kuugu deeqo inaad garata habboone, hubaal cidi kaama qaato. Haddaan adigaba ku haysto, haddaan dayaxiiba haysto, haddaan xidigaba u baahan. Marka horta jacaylka u weyni waa kaa waalidka iyo ubadkiisa dhex mara.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji. San hore idinku sheegay, waxaan jeclaa barnaamijkeenu inuu intan ka ballaadhnaado oo mawduucyo badan aynu ka istaagno, laakiin waktigoo inagu dheeraaday, waktigaan u qoondeeyey oo runtii in badan uu dhaafay awgeed baan soo koobayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cali Dakhare Barasare oo runtii isagu inaga soo habsaamay sayntii ina yidhi baan rajeynayaa inay inoogu filnaato. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Abwaankeena Khaliil Raadaal oo isaguna runtii sheeko waxyaabo fara badan laga dheefsan karo oo dulqaadku kow ka yahay, in laysu samro, in laysu dulqaato, in qofku markay dhibaato la timaado aan lagaga bixin oo waxaan layska daba imanayo runtii inoogu sheegay. Isagana waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay, Allah ha ku sharfo. Maxamed Calwejana isagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, idinkoo mudan oo intaasoo dhan nala joogay oo noo yimina waxaad leeyahay Allah idin sharfo. Waynu wada joognaa, marar badan oo kalena waynu soo noqon doonaa hadduu Alla ka dhigo. Barnaamijkana insha Allah taxaanu inoo noqon doonaa, waa barnaamij nolosha aynu kaga hadli doono. Toddobaadka dambe haddii Alla ina gaarsiin waxaan kaga hadli doonaa nolosha taalla social media ama baraha bulshada ayaynu kaga hadli doonaa. Waan rajeynayo intan inuu ka ballaadhnaado kana xiisa badnaado. Intaanan assalaamu calaykum idinku odhan aan idin macasalaamaynin, waxaan jecelahay in 3 daqiiqo gudahood haddii ay su-aalo jiraan Maxamed Cali Weji la weydiinayo iyo haddii la weydiinayo abwaanadaba toos loo soo daayo. Yaa su-aal qaba 3 mirar gudaheed? Weliba waxaan rajeynaya qofka su-aasha weydiinaya inuu toos su-aasha u gadagalo, jawaabtuna ay noqoto mid toos loo jawaab. 3 daqiiqo gudahood baynu kusoo koobi doonaa. Aad baad mahadsantihin. Su-aashaan siinaya, yaa su-aal qaba oo mawduuca aynu ka hadlayna ama nolosha taabanaya jecel inuu Maxamed Cali Weji weydiiyo ama abwaanadeena weydiiyo? Inantaasaa siinaya inanta.
Inta badan waxay yidhahdaan raggu hablaha maaragtay ama waxbarashada iyo shaqada iyo horta noloshii hablaha isku mid maaha, dadkuna isku wada dee hadaf maaha. Hadaf baa jiro qofku uu markuu noloshii waatan ma dhamaystirna. Iminka aad sheegayso kale, nimankii waxba noloshii kama fahansana, ilmihii kulama keergareen, kulama qaadayaan shaqadii. Dabeetana hablaha qaar waxay ka fikiraan iyagu inay isku filnaansho gaadhaan ee wax bartaan ee meel kasoo baxaan. Intaad waxa aad ku maqan tahay, haddana waxaa laga yaabaa caqabado kale oo inaad kala kulantid oo xaggii raggii taargada waa istusad dadka yani dadka waxa u aragtaa waxaan bini aadan ba inaad u arkayn dhibaatooyinkaas waxyaabaha ku keenaya.
Aad baad mahadsan. Waa cadaadiska ay raggu dumarku hay, see looga baaqsan karaa? Muhiimaddu waa intaa. Marka inantuna ay wax u baran kartaa oo aanu cadaadis ku saarin iyadoo hawsheeda watada arrimaha jacaylkana. Inta badan rag baa jira yidhaahda inantu markaad aynu isjeclaanayno hawlaha kale ka baaqso, yacni bareefad ha dhigan, waxbarasho iska daa saa haw. Marka sidee looga baaqsan karaa adoo aada igu soo ururinay?
Wal waxa weeyaan aan kuu sheegay, horta qofku adeer adidkiinba ma qofku qofkan jeclaa mise ma jeclayn? Haddii labada qof jacayl ku dhex jiro, wuxuu jeclaanaya qof waliba qofka kale noloshiisa inuu dhisho. Waxyaabaha ay ka muuqataba kalgacalkaa ka mid ah, wuxuu la jecel yahay qofkaasi, qofkanuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay oo dhan inuu gaaro qofku, hadday waxbarasho tahay, hadday xarago tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax walba inuu xitaa isaga naftiisa ka hormariyo jeclaanaya. Laakiin qofku hadduu aada aragto ama inanka haato ama inanta haatee in ay arrimaha is hortaagayso horumarkiisa, dee jacayl ma jiro. Waayo encouragement buu ku siinayaa, wuxuu ku dhiiri gelinayaa inay noqoto top dhinac kasta. Weliba wuxuu sii jeclaanayaa in qofba qofka kale ayuu ka sii jeclaanayaa inuu haddii aan jacayl jirinna de waa markaad sheegaysa waa sidaa. Waayo inanta hadda nin baan anigu maalintaas guursaday ayaa waxaa arkay dhowr bilood kadib baan arkay ninkii oo isbedelay.
Markaa waan salaamo, markaasaan ku idhi hambalyayga gaadsii, bal sidiyaad hambalyayga saan ku idhi afadaada ah wuu dhahay maxaa dee dariiskaaga ba isbedelaan xitaa.
Wuu isbedelay guud ahaan.
Ha, kowdhe waa inay ina wanaagsan tahay aday kaa muuqataa baan.
Way.
Kowdhe markaa ninkana ya ha ha waa qaldayin, they are wrong. Waxa weyn inanta haddii xitaa markaa ay guri leedahay, haddii waxbarashada ka dhiman tahay, waxaan ku idhi waxa weyn hadda idinka dumarkana ayaan ogolayn, idinka qoladiina ogolayn waxyaabaha qaarkood in ninka kula qabto, idinkaa laydinka rabaataan. Haddii hadda inanku dan
Waxay tiri macna
Ah. Waxaad sheegaysaa tan waxaa saawo ayo waxaa Ah.
iyo sideeda banaanba markaad meel ku wada shaqaysan ama meel wada dhigataan bay tiri, rag cadaadis baad kala kulmaysaa bay tiri.
Ah. Waxa weeyaan
Sidee looga baaqsan karaa?
Waxaad dadkaas waxay noqonayaan kuwo cadow bay ku noqonayaan.
Kaa cadowga noqonayaan kuu sheego, waxa weeyaan ninka doonaya mustaqbal inuu kaa kula dhaqmo, qofka caynkaasu jeclaanayaaba waa ka mustaqbalka doonaya, qoftaa danteeda wadatay, waxbarashadeeda wadatay, shaqadeeda ku eg.
Ayuu jeclaan.
Waa u xulaya ubadkiisaba. Ka doonaya dee habeen iyo maalin ay wada sheekaystaan wey kan qaylinaya. Marka muraayadda ka sii dalaco.
Ka dhacway.
Ah, you are right.
Waay.
Ah.
Aad buu mahadsan yahay walaal, aad baad mahadsantay. Insha Allah waqtigeenu ku dheeraaday awgeed san su'aalaha u xidhi doonaa. Haddii Allah calfo toddobaadka dambena soo iman doonaa, haddii dad kala yimaadaan insha Allah waxaan idin rajeynaya shashada kala socon doontaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Su-aasha inantu ay sheegtayna waxaan leeyahay in qofka qof jecel ama qofka noloshiisa la doonayo wax wanaagsan wuxuu jecel yahay horumarkiisa. Haddii waxbarasho noqoto wuu ku taageeraya, wax kastoo wanaagsan wiil iyo gabadhna wuu ku taageeraya. Marka dee kii aan intaa wanaag kugu taageerayna waxay ka dhigan tahay qof aan ku rabin. Waad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.